الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب دخول المشرك المسجد. Intaynaa darsigeena cusub caawa gelin darsigii xalayto baabkii uu inoo soo marnay, baabu alkhawqati waalmamari fi lmasjid, iridda iyo maridda meesha la maray masaajidka, makaanu maritaankiisa, yacni masaajidka ma la dhex mari karaayo waddo la dhex maro ma laga dhigan karaa, oo adoo qasadkaagii ujeedadaadu aysan ahayn inaad masaajidka aada cibaado ku gudato, laakiin waddo dhex marto un labadiisa iridood inaad isu sii marto un ma la samayn karaa mise lama ogolaa? Arrintaasoo xusid mudnayd baan halmaanay. Waxaa ku soo arooray fii sunan ibni Maajah min xadiidi Cabdillahi bni Cumara, xadiis marfuuca oo nabigu yihi sal ly wasalam masaajida uu ka yidhi: laa yutakhadu ariiqan, masaajidka jid lagama dhigto, jid lagama dhigto. Sheekh Naasiruddiin Albani xadiidkaa saxiix buu ka dhigay. Xadiis kale isagana Dawraani ku soo arooray buu isagana xasan ka dhigay, oo uu nabigu leh sal ly slam: laa tattakhiduu almasaajida turuqan ila lidikrin aw salaatin. Masaajidda ha ka dhiganina jidad aad sii martaan ood soo martaan ilaa dikriga Ilaahay iyo salaad inaad u tegaysaan mooye. Marka axaadiistaas waxay tilmaamaysaa inay manhi tahay oo la diiday in masaajida jidad la maro laga dhigto, macnaha saas weyaan. Markay ugu yar tahay waa karaahiyo, haddii kaleetana waxaaba laga yaabaa inay noqoto xaaraam, laakiin adnaa maraatibiha ay faa'iideynayso waxa weyaan in masaajidda duruq laga dhigto inay karaahiyo tahay macnaha. Baabu dukhuuli lmushriki, mushriga gelitaankiisii uu baabu yahay almasjida, masaajidka uu galo. Ninkii gaalka ahaa masaajidka ma geli karaa mise looma ogola? Qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanaa Qutaybatu ibnu Saciidin Albaghlani qaala wuxuu uhi: xadaana Alleytu ibnu Sacad can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayra inuu maqlay oo yaquulu leh: bacasa wuu diray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu diray khaylan, fardooley buu diray, qibala Najdin, xagga Najdi buu u diray. Fa jaa'at way la timid fardoolaydii, birajulin nin bay la yimaadeen, ninkaasoo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka ahaaday, yuqaalu lahu, ninkaasoo la yidhaahdo Humaamatu bnu Uthaal. Fa rabatuuhu, way xidheen, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid. Xadiiska waynu soo marnay, laakiin markii hore muxuu u deliishanayaan u soo marnay? Waxaan ku soo marnay isagoo u deliishanaya in ruuxa lasoo qafaashayo, gaalka lasoo qafaasho, masaajidka lagu xidhi karo. Haddana wuxuu u deliishanayaa inuu masaajidka geli karo gaalkii, isagoon xataa lasoo qafaalanin oo iskii isaga socda, masaajidka ma soo dhex geli karaa mise looma ogola? Inuu geli karo ayaa macnaha uu u keenaya, macnaha laga faa'idaysanaya. Ayib, masalada marka culimadu waa ku kala tegsan yihiin oo aad baa laisugu khilaafsan yahay. Masalan madhabka Xanafiga oo kale mutlaqanba waa diidan yihiin, oo masaajidka xaramka ha noqdo ama masaajid kale ha noqdo, mushriku masaajid ma geli kara leeyahy. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, soo maahayn? Marka masaajidka xurmada le bay aayaddu sheegtay, masaajidda kalena waa la mid bay dheheen. Maya, Xanafiyadu way baneeyeen, Xanafiyadu mutlaqanba way baneeyeen, ama xaramka ha noqdo ama masaajidda kale ha noqdee, gaaladu waa geli karaan bay dheheen. Maalikiyada iyo alimaamu Almuzani ayaa iyagu duuduub ahaanba u diiday masalada, oo waxay yidhahdeen masjidka xurmada leh iyo masaajid kale toona gaal uma dhowaan karo. Laakiin sida Shaaficiyada agtooda raajixa ka ah waxa weeyaan in la tafsiiliyo oo la kala qaado, la yidhaahdo masjidka xurmada leh ma geli karaan binasi alaaya, falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, laakiin maa cadaahu min almasaajid way geli karaan, way geli karaanoo macnaha waa la gelin karaa. Waxaa kutusaya inay geli karaan xadiiskan uu nebigu sal lay slam Sumaamata bnu Uthaal uu masaajidka dhexdiisa ku xidhay oo ku xabisay, ay saxaabadu ku xabiseen, nebiguna sal lay slam ogaaday oo usan waxba ka odhan macna. Taasay marka ay u kala qaadaan Shaaficiyadu. Baabu rafci sawti.
Sawdka kor u qaadidiisii buu baabu yahay fi lmasaajidi, masaajidka dhexdiisa kor loogu qaado, masaajidda dhexdooda. Masaajidka kor ma loogu dhawaaqi karaa oo ruuxu codkiisa isagoo masaajid jooga kor ma u qaadi karaa mise uma qaadi kara wey macna. Wuxuu tarjamadan ku ishaarayaa mualifku mas'aladu khilaaf baa ku jira. Maxaa yeele alimaamu Maalik waxaa laga soo guuriyaa duuduub ahaanba inuu karaahaystay in codka kor loogu qaado masaajidka dhexdiisa, ama cilmi ha ahaado ama sawdkaasi wax kale ha ku saabsanaado, aakhariya adduun wuxuu ku saabsan yahayba sawd aan salaada ahayn wuu karaahaystay, saasaa laga soo guuriyaa alimaamu Maalik. Laakiin qolyaha kala qaadayo waxay u kala qaadeen wixii dan adduunyo ku jirto oo dadku wuxuun ay ka faa'iidayaan waa la ogol yahay in sawdka kor loogu qaado, wixiise laakiin aan wax faa'iide adduunye ku jirinoo iska maalayacni ah masaajidda in kor loogu qaado codka lama ogola. Saasay qaarkood u kala qaadeen. Bal axaadiistaan aragna marka masaladu marka inay khilaafiye tahay buu imaamku isaga duuduubayo, ma uusan odhanin waa bannaan tahay iyo ma bannaana midna ma odhan, laakiin waxaa laga garanaya ikhtiyaarkiisa axaadiista uu ku keenayo baabka tarjamada hoosteeda. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yihi xadaanaa Aljucayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Aws qaala wuxuu yihi xadaanii Yaziid ibnu Khusayfa, Yaziid ibnu Cabdillaah ibni Abi Saa'ib baa la yidhahdaa, can Saa'ib ibnu Yaziid, Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciidin Alkindi qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa qaa'iman mid taagan fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan taagnaa. Faxasabanii waxaa quruurux igu soo tuuray rajulu, nin baa quruurux igu soo tuuray, nin baa isoo faniinay, yani intuu quruurux qaatay buu saa iigu soo tuuray anoo masaajidka dhex joogo. Fa nadartu waan fiiriyey ninka quruuruxa igu soo tuuray ee dhagaxa yar igu soo ganay. Fa idaa markaaba Cumar bnu Lkhaaab wey, Cumar bnu Khataab wey ninka dhagaxa igu soo tuuray. Fa qaala wuxuu yidhi, yani wuu baraarujinayoo kaalay buu dhahay, rabay inuu yidhaahdo dhagaxaas, marka wuxuu rabay inuu soo jeedsado. Markaan u imid buu faqaala wuxuu ihi idhab tag oo fa'tinii iila imo oo ii keen bihaadayni labadan, labadaa nin halkaas taagtaagan soo kaxee ii keen buu. Fa ji'tuhu waan u imid, Cumar baan u imid, bihimaa labadii nin baanu la imid, anoo labadii nin wada yaanu keenay buu. Qaala wuxuu ihi marka Cumar labadii nin buu ku jeedsado, wuxuu ihi man antumaa, man antumaa, idinku yaa tihiin buui, kuwamaa tihiinoo xaggeed ka soo jeedaan, aw min ayna xaggeebaad antumaa idinku ka ahaateen, xaggeed ka timaadeen, yacni kuwamaa tihiin miyuu yidhi, mise xaggeed ka timaadeen oo dhulka Ilaahay dhankeed ka timaadeen, magaaladeed ka timaadeen, labadaas mid bah. Qaala waxay yidhahdeen min ahli Daa'if, magaalada Daa'if la yidhahdo dadkeedaan ka midnahay, Daa'if baanu ka nimid. Qaala wuxuu yidhi low kuntumaa haddaad ahaan lahaydeen min ahli lbaladi, yacni beledkan dadkiisa haddaad ka mid noqon lahaydeen, la awjactukumaa waan idin xanuujin lahaa buuri, yani waan idin garaaci lahaa wey macana. Ayib, maxaa yeelay tarfacaani waad kor yeelaysaan aswaatakumaa sawdadyaalkiina iyo codkiina ayaad fii masjidi rasuulillahi sal lay slam, rasuulka masaajidkiisa dhexdiisaaad ku kor yeelaysaan macna idinkoo masaajidka waad qaylqaylaysaan, masaajidkii nebigaad ku dhaqdhawaaqaysaan soo maa, alalahi waa idin garaaci lahaa haddaad dadka beledkan u dhashay aad ahaan lahaydeen macna. Marka waxoogaa Cumar wuxuu ugu cudurdaarayaa maadaama reer Daa'if ay yihiin amayna la soconinba xukumkan iyo aadaabta masaajidda iyo amayna la soconinoo hadee meel fog bay ka yimaadeen. Marka haddii aad reer Madiine ahaan lahaydeen, reer Madiino, Madiin magaaladii cilmigay joogaanoo mar walba nebigay wax ka dhegaysan jireen oo sal alay wasalam, yani waxa weye wax badan bay la socdaan oo dadka intiisa kale ayna la soconin. Haddii marka reer Madiine aad ahaan lahaydeen waa idin xanuujin lahaa, laakiin reer Daa'if haddaad tihiin waa idiin cudurdaaraya wey macna. Sidaasuu marka Cumar yuu garaaci kaga baaji. Hadday marka reer Madiine ahaan lahayd waa garaaci lahaa. Waxa lagu garaacayana Cumar wuxuu ku damcay inuu ku garaaco waa khaladay galeen. Xadiiskani marka wuxuu faa'iideynayaa masaajidka dhexdiisa inaan lagu qayli karin, saas way macnaha, oon codka kor loogu qaadi karin. Labadaa nin waxay ka hadlayeenee ku dhadhawaaqayeen lama sheegin ma khayr bay ahayd mise shar bay ahayd, saas macnaa, ma adduunyay ahayd mise wax aakhiray ka hadlayeen, laakiin qaylqayladooda unbuu macnaha Cumar dhibsaday. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaanaa Axmed ibnu Saalixin Almasri qaala wuxuu uhi xadaanaa ibnu Wahbin Cabdullah qaala wuxuu uhi akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala wuxuu uhi xadaanii Cabdullahi bnu Kacb bni Malik ana Kacb bn Malik akhbarahu inuu u warramay annahu isaga Kacb taqaadaa inuu ka gudi dalbay ibna Abi Xadrad, Daynan inuu ka gudi dalbay, dayntaasoo lahu Kacab u sugnayd, calayhi cala bni Abi Xadrad ugu sugnayd macnaha, fii cahdi rasuli lah sal lay slam, rasuulka wakhtigiisii, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana weliba uu kaga gudi dalbay, oo masaajidka inuu ugu gudo, masaajidka dhexdiisa isagoo joogo inuu ku qabsado macnaha iu gudiyo. Fartafacat, markaa waxaa kor noqotay, aswaatuhumaa, codadkoodii baa kor u qaadmay, xataa samicahaa, ilaa uu maqlay rasuululahi sal lay slam, ilaa uu rasuulku maqlay, walxaal huwa isagu fii beyti, gurigiisa uu ku jiro. Fakharaja, wuu soo baxay, ilayhima, labadooda xaggooda u soo baxay rasulullahi sal lay slam, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisii ilaa uu fayday. Wanaadaa, uu dhawaaqay, yaa Kacb bnu Maalik, yaa Kacbu bna Maalik, Kacb ibni Maaligow, yaa Kacbu, Kacabow. Qaala wuxu uhi: labayka yaa rasuula Allah. Fa ashaara, markaasuu u tilmaamay nebigu, biyadii, gacantiisa wuxuu ugu tilmaamay, andac, deji buu u tilmaamay, ashatra, nis, min daynika, dayntaada, dayntaada niskeed ka deji walaalkaa oo u dhaaf, yuu gacanta ugu tilmaamay nebigu sal ly slam. Waan soo marnay xadiidka. Qaala Kacb wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey, ya rasuul rasuulka ilah yeelay buui. Qaala rasul lah sal ly sl, rasuulku marka wuxuu yihi: qum, war ibni Abi Xadradow, aniguna istaago, faqdihi, gud wixii kugu hadhay daynta intaa lagu dhaafayo intii kaleeto si buu yidhi ninkana u gudbo nabigu sal lay slam. Saas macana. Marka xadiiskana muxuu kutusayaa? Inay bannaan tahay, soo maha? Yani labada nin masaajidka dhexdiisa isku qabsadee daynta isku lahaa, codkoodii kor buu kacay, way dhawaaqeen. Markay isqabsadeen buu nin walba dhawaaqay ilaa uu nebigu gurigiisa ka maqlay sal alay waslam, oo intuu soo baxay uu la hadlay. Saas way macnaha. Marka masaajidkii bay dhex joogaan. Nebigu marka sal alay wasalam kalama hadlinoo war masaajidka maxaad ugu dhaqdhawaaqaysaan ma odhanin. Marka waxaa laga deliishanayaa xagga taqriirka, ilan sunnadu waa saddex qayb, waa yani qaybaheeda waxaa ka mid ah altaqriir. Haddii nebiga meeluu joogo wax lagu sameeyo, wixiina uusan ka hadlin oo dadka u diidin, inay bannaan tahay wey macna, oo taqriir baa la yidhahdaa. Marka taasaa la deliishanaya. Xadiiskan marka wuxuu faa'iideynaya inay bannaan tahay. Xadiiskaa hore ee Cumarna wuxuu faa'iideynayey inaysan bannaanayn, soo ma? Saasay marka labada xadiis kale yihiin. Saas daraaddeed buu alimaam Albukhaari waxaa laga yaabaa labada xadiis inuu ku tilmaamayo madhabkiisu uu yahay wixii aan dadka wax manfaca iyo faa'iida u lahayn inay mamnuuc tahay in masaajidka dhexdiisa lagu dhadhawaaqo. Oo marka waxaa lagu xambaarayaa xadiiskaas Saa ibnu Yaziid. Waxaa laga dhigayaa marka nimanka uu Cumar yani yidhi waa idin xanuujin lahaa, waxaan faa'iide lahayn inay ku dhadhawaaqayeen oo la qeylqeyliyeen macna. Xadiiskan Kacab ibnu Maalik iyo ibn Abi Xadradna waxaa lagu xambaarayaa wix dadku faa'iida ugu jirto oo yacni dantuna ay ka maaransiin weyday, faa'iide adduunyo ama faa'iide aakharana ay ku jirto, saas macna. Taas wixii marka faa'iido sidaasoo kale u leh way bannaan tahay. Wixii aan faa'iido lahayno iska sheeko macnaha maalaayacni iyo iska qaylo adduunyo iyo waxyaalaha noocaasoo kale wax faa'iidaa ka soo jeedinna masaajidii in lagula dhawaaqo ma bannaana. Saas labada xadiis saas in loo kala wajaho ayaa macnaha wax weeyaan ay tilmaamayaan, yacni ay labada xadiis lagu kala wajahay, saasa labada xadiis lagu kala xambaaraya macnaha. Waa sida Xaafid ibn Xajar iyo keyrkii ay leeyihiin macnaha. Ayib, waxaa jirta axaadiis ku soo aroortay masaajidda oo sawdka kor loogu qaado nahyigeeda, nahyi cad oo masaajidda codka kor ha ugu qaadina ah. Axaadiistaas Ibnu Maajah iyo keyrkii baa wariyey, kulligeed waa wada daciif, kulligeed waa wada daciif, saas way macnaha. Yacni daciif Sunan Ibni Maajah buu Sheekh Albaani ku daciifiyey, Ibni Xajarna waa tilmaamay axaadiistaasi kulligeed inay wada daciif tahay macnaha. Marka waxa la hayaay waa axaadiistan, ayaduna kuma tusayso duuduub ahaan inuusan dhawaqu u bannaanayn, ee waxay kutusaysaa dhawaqa qaar bannaan iyo qaaraan bannaanayn. Waxaan faa'iida ku jirin ma bannaana, waxay faa'ida ku jirtana waa bannaanta. Waxay faa'iidadu ku jirta laftiisa lasii kala qaadiyo, wixii nahyi si gooniya ugu soo arooray, sida masaajidka dhexdiisa in wax lagu kala gato kale, ama ha lala dhawaaqa ama yaan lala dhawaaqin, waxba masaajidka dhexdiisa laguma kala gadan karo. Xadiis gooniya ku soo aroortay, ruuxaad aragtaan masaajidka dhexdiisa isagoo wax ku kala gadanaya, isagoo ku gadanaya ama lagaga gadanayo, waxaad tidhahdaan laa arbaxa allahu tijaaratak, Ilaahay ganacsigaaga faa'iide kaama siiyo, saa ku dhaha. Ruuxaad aragtaan isagoo masaajidka dhexdiisa wax ku yahdinayana oo baadi ka lunta ku yahdinayana, waxay tidhaahdaan laa radda allaahu calayka, Ilaahay kuuma soo celiyo, saa ku habaara buu nabig sal lay slam. Marka waxyaalaha goonida si goonida nahyigu ugu soo arooray ayagu kuma jiraan. Waxyaalaha kale iska mubaaxaadka ana waxaa la fiirinayaa manfacada uu u leeyahay dadka iyo manfacada uusan u lahayn. Waxaa kaloo iyaduna shardiya in lagu daro meesha u baahan Muhimaddii masaajidka loo dhisay waa inaysan qayladani dhibaynin. Oo maxay tahay muhimmadaasi? Waa dikriga Ilaahay iyo salaadda masaajidka loo dhisay, sooma? Muhimaddii haddii qayladiiyo dhawaqu dhibayana ayadana xaaraan bay noqonoo lama ogolanayo macna. Marka quyuuddaas haddii la helo dhawaqu markaasi waxa weeyaan waa bannaananaya, haddii quyuuddaa la waayana waxa weeyaan ma bannaana. Ayib, wuxuu baab u yahay alxilaqi, alxalaqi iyo xilaqi labadaba waa la xarakayn karaa. Baabulxilaqi xilqooyinkiibuu baab u yahay, iyo waljuluusi fadhiisigii filmasjidi masaajidka dhexdiisa lagu xalqeeyo la fadhiisto. Xilqada macnaha waa fadhiga sida wareeggaa loo fadhiisto wey. Ma lagu xilqayn karaa mise laguma xilqayn karo masaajidka dhexdiisa oo la fadhiisto? Arrinkaasu kaga hadla. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadatanaa Bishr ibnu Mufadal ibnu Laaxiqin alraqaashi can Cubaydillaah ibn Cumar alcumari wey, can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu ihi sa'ala rajulu nin baa wuxuu weydiiyey annabiya sal lay sl, nebigu weydiiyey, walxaal huwa nebigu cala almimbari uu mimbarka dushiisa saaran yahay, maa taraa ra'yigaagu muxuu yahay fii salaati alleyli habeenka salaadiisa dhexdeeda seed u aragtaa wey macna, yacni maa ra'yuka wey, maxaad ra'yiinaysaa, maxaa kaala quman fii salaati alleyli habeenka salaadiisa, habeenkii salaada la tukado maxaa kaala quman, yani see loo tukadaa wey. Qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam masnaa masnaa, laba laba wey, laba laba ragcadood baa loo tukada. Laba ragcadood markaad tukataba waa laga baxaa, laba ragcadood markaad tukatana waa laga baxa, waa laba laba ragcadood. Fa idaa khashiya hadduu ka cabsado asubxa, hadduu subax iyo waabarkii ka cabsado ruuxii salaatuleylka tukanayey labalabada u tukanayey hadduu waabarka ka cabsado, sallaa wuu tukani waaxidatan hal mid buu tukan, hal ragcad ah. Fa awtarad midaasaa waxay u witrinaysaa lahu isaga maa sallaa wuxuu habeenkii tukanayay, habeenkii oo dhan labalabadaa kuwan. Markuu waaguu soo dhawaado istiraad alalaha waagii baa ku haye, waa berigii baa ku haye, hal ragcadoo kuu witrisoo tiro isdheer kaaga dhigta, tiro kisiya salaadaadii kaaga dhigta, yani waxa wey ku khatim wey marka macnaha. Fa awtarad lahu maa salla. Wa inahu nebigu kaana wuxuu ahaa maya, wa inahu naafic dheh, inahu naafic maya, hadalka waxaa wata Naafic baa wata, damiirkuna wuxuu u noqonayaa Cabdullahi bni Cumar. Naafic wuxuu yidhi wa inahu ibni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda ijcaluu waxaad yeeshaan aakhira salaatikum salaadiinna ugu dambaynteeda witran tiro isdheer ka dhiga. Faina anabiya sal lay slam, maxaa yeele faina anabiya nabiga sal lay slam ayaa amara amray bihi in salaada witir loogu dambaysiiyo, bihidii iyada noqon macnaha bihi kaa la soo sheego salaada in witir loogu dambaysiiyo nabigaa amraye salaadiinna ta ugu dambaysa tiro isdheer ka dhiga. Saasuu Cabdullaahi odhan jiray, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaa. Ayib, xadiiskan marka salaatuleylka ayaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala, laakiin meeshan wuxuu u keenay nebiga sal lay slam salaatuleylka marka la weydiinayay uu ka jawaabayo inuu masaajidka joogay iyo inuu meel kale joogay iyo in lala fadhiyey iyo inaan lala fadhiyin kuma cadda xadiiska. Meeshuu ka daliishanaya xaggee way marka? Ilaan waxaynu rabnay inuu xalqooyin masaajidka lagu sameeyey iyo fadhi masaajidka la fadhiistay inuu ka hadlayahay, wuu inoo keeni doonaa. Ayib, meeshuu ka daliishanaya waa soo socota. Meesha uuna leeyahay salaadiina witir ugu dambaysiiye, yacni witirka inoogu imaan doontaaye, amarkaasi wujuub ma faa'iideynayo, sunnanimuu faa'iideynaya. Salaadda habeenkii in witir loogu dambaysiiyo waa sunno, laakiin waajib ma aha. Waxaa sidaa faa'iideynaya nabiga sal lay slam waxaa sugan laba ragcadood inuu witirka laftiisa ka dambaysiin jiray. Saas way macnaha, intuu witirka tukada habeenkii markuu witriye kadib laba ragcadood inuu ka dambaysiin jiray baa ka sugan nabiga sal lay wasalam. Marka taasaa kutusaysa amarku inuusan waajib ahayn, macna waa sunno wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abu Nucmaan Muxamed ibnu Fadlin Assaduusi qala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara ana rajulanin ayaa jaaa yimid ila nabiy sal lay sl, nebigu u yimid, walxaal huwa nebigu yakhtubu oo khudbo akrinay. Xadiiskii horena muxuu aha? Huwa cala almimbar soomaya ha, mimbarka markuu saaraya nebigu khudboon buu akrinaya, isagoo mimbarka saaran ama khudbuu akrinaya ama dadku wax u sheegaya wax baraya. Faqaala wuxuu ihi nebigu sal qaala ninkii wuxuu yimid kayfa salaatu lleyli, habeenka salaadiisu see wey, say ahaatay, see loo tukadaa wey macana. Faqala wuxu uhi nabigu sal lay slam masnaa masnaa, laba laba wey. Fa idaa khashiita haddaad ka cabsato asubxa, subxii iyo waabarka haddaad ka cabsato, fa awtir waxaad ku witrisaa biwaaxidatin hal ragcad ah, tuutiru Taasoo kuu witrinaysa oo tiro dheer, tiro isdheer kaaga dhigaysa laka adiga maa qad sallayta, wixii aad tukatay, wixii xaloo dhan aad tukanaysay ayay kuu witrinaysaa ragcaddaasi macna. Ayib, marka salaatuleylku in laba laba ragcadood laga dhigana waa sida fadliga badan ayada lafteeda, laakiin iyadana waxaa sugan afar ragcadood oo wada socota in laysku raacin karo, afar kaloo wada socotana in laysraacin karo, ka badanna in laysraacin karo macna. Ayadana way sugan tahay, way bannaan tahay macna, laakiin sida fadliga badan baa sidana. Tan lafteeda, riwaayadan lafteeda ayadana kuma cadda in meesha masaajidka la fadhiyey xadaskani markuu dhacayo, soo saas maa? Ayib, inay masaajidka ahayd kuma cadda. Qaala Alwaliid ibnu Katiir wuxuu yidhi: xadaanii waxaa ii warramay Cubaydullaahi bni Cabdillaah ayaa ii warramo, wuxuu ii sheegay ana bna Cumara xadaahum inuu u warramay, oo wuxuu noo sheegay buu yihi ana rajula nin naadaa inuu dhawaaqay annabiya sal lay sl, nabiga inuu u dhawaaqay, walxaal huwa nebigu fi lmasjidi uu masaajidka dhexdiisa yahay. Wakaa meeshuu ka daliishan jiro riwaayadan tacliiqan wuxuu u keenay alimaamu Albukhaari oo tacliiqan u soo arooriyey inuu ku dareensiiyo su-aashaa markii la weydiinayey saddexda labada xadiis iyo tacliiqan ku soo aroortay, su-aashaa markuu ninku warsanayey nebigu masaajidkuu joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mimbarka inuu saarnaayoo khudbo akhrinayeyna waa inoo sugnaatay, soo maa? Ayib, mar hadduu nebigu sal lay waslam uu mimbarka saaran yahay, khudbana akhrinayo, masaajidkana joogo, inay dad la fadhiyaan soo iskama cadda marka. Saas way macnaha, leanna nebigu geedo wax uma akhrinayo, derbina u khudbayn maayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dad unbaa la fadhiya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xadiisku wuxuu ku cad yahay in masaajidka la fadhiistay. Taasi macnaha waxa weye muran ma laho. Masaajidka nebigu sal lay slam wuxuu ahaa madrasada uu dadka wax ka baray ahayd, saas macnaha meesha dadku ay ka baxaan ee ka takharujaan ee wax laga bartay, cilmiga laga qaatay, yani wax biyay ahayd macnaha. Marka maadaama ay masaajidka dhacdadu ahayd waa la fadhiyey, oo nebigu sal lay slam markuu khudbada mimbarka fadhiyo dhinacyihiisaa la fadhiya. Dayib, taasi fadhigii wey. Xagee buu ka qaatay imaamku taxliiqinta masaajidka, macnaha yacni in si wareeg a loo fadhiisto? Ilan tarjamadaa labada qaybood soo maa, qaybta masaajidka fadhiisigiisa garanay, laakiin fadhigu inuu ahaado si wareeg oo xalqa ah, taa xaggee buu ka qaadanayaa? Saas macna. Wuxuu leeyahay culimada qaarkood waxay leeyihiin sida Ibnulmuhallib oo kale, wuxuu leeyahay Bukhaari masaajidka fadhiisigiisa nabiga sal lay wasalam markii uu khudbada akrinaya ay dadku la fadhiyeen ayuu wuxuu ka qaatay mar haddii meesha uu mimbar yahay nabiguna khudbaynayo dadku inay dhinacyaha ka fadhiyaan, dhinacyaha hadday ka fadhiyaanna xalqo inay u fadhiyaan oo kaleetay noqonaysa macna. Qaab noocaasoo kale a qaar baa yidhi imaamku xadiiska uu u daliishanaya, lakin waxaa ka fiican in la yidhahdo axaadiista Cabdullahi bni Cumar laga warinayeen hadda soo sheegnay waxay faa'iideynaysaa uun fadhiisigii masaajidka oo ah tarjamada labadeeda juz mid ka mid ay faa'iideynaysa. Taxliiqii oo masaajidka xalqa xalqa loo fadhiistana ayadana xadiiskan soo socdaa faa'iideynaya, saas way macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Attinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malik ibnu Anas can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa ana Abaa Murata mawla Caqiil bni Abi Taalibin ayaa akhbarahu u warramay. Can Abi Waaqidin Illeysi buu uga warramay, waa la isku khilaafsan yahay magaciisa, Alxaaris miyaa la dhahaa, Xaaris bnu Malik miyaa la yidhahdaa mise magac kale la yidhahdaa? Can Abi Waaqidin Illeysi qaala wuxuu ihi baynamaa waqti rasuulu lahi sal lay slam rasuulku uu fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa yahay, fa aqbala waxaa soo qaabilay alaaatu nafarin, saddex ruux. Nafarku kooxda la yidhahda, laakiin adugu yani alaaatu ashkhaasun baa hadda laga wadaa. Saddex ruux baa soo qaabilay. Fa aqbala way soo qaabileen, yani fa aqbala alaaatu nafarin, iqbaalkaa hore waan soo marnay masaajidki, waan soo marnay. Iqbaalka hore waxaa laga wadaa xaggay ka yimaadeenoo masaajidkay soo aadeen. Fa aqbala way soo qaabileen isnaani laba ilaa rasuulilahi sal lay slam bay soo qaabileen, wa dahaba waaxidun, midna waa iska tegey. Labo xaggii nebigay soo aadeen iyo masaajidka dhexdiisa, midna meeshii markuu yimidba wuu iska laabto, iska tegey. Fa ama axaduhumaa midkood fa ra'aa wuxuu arkay furjatan, meel bannaan, fa jalasa wuu fadhiistay. Yacni fadhigii wareegga loo fadhiyey meesha ka bannaanee ruuxuu fadhiisan karaa furjada la yidhahda. Fa jalasa meeshii buu fadhiistay. Wa ama alaakharu kii kalena fa jalasa wuxuu fadhiistay khalfahum, gadaashooduu fadhiistay. Falamaa faraqa markuu ka baxay rasuululahi sal lay waslam, nebigu markuu ka baxay arrintii uu hayo hadalkii dhammeeyey ayuu qaala wuxuu idhi alaa ukhbirukum miyaanan idinka warramaynin cani alaaati saddexdii nin ee meesha yimid, qaarna inala fadhiisteen, midna iska laabtay, Faalladooda ma idiin sheega, ma idiin faalleeyaa buu nabigu sal lay slam. Amaa axaduhum midkood fa awaa wuu dunmay ilallaahi xagga alluu usoo dunmay, fa aawaahu allaahu ilaahayna wuu soo dhoweeye, wuu soo dumay. Yani wuxuu usoo dunmay xalqadii cilmiga iyo khayrkii oo naxariista ilaahay ay yani waxa weye ay naxariista ilaahay ay hadhaynayso ayuu usoo dunmoo soo galay, xalqadiibuu soo galay. Allana subxaana wa tacala naxariistiisii iyo khayrkiibuu kusoo dhoweeyey. Ayb, wa ama alaakharu kii kalena fastaxyaa wuu xishooday, fastaxya allaahu ilaahay baa ka xishooday minhu xaggiisa. Ninkaa safka gadaashiisa ka fadhiistayna, xalqada gadaasheeda fadhiistayna, waa nin ka xishooday inuu dadka kala durdurkiyo iga durko boos banaysto, iga durka inuu yidhahdo boos banaysto ka xishooday. Hadduu xishoodayna ilaahayna waa ka xishooday isaga subxana wa tacala. Ayib, wa ama alaakharu kii saddexaadi, kii kale ee saddexaadi, fa acrada wuu jeedsaday oo dikrigii iyo khayrkii iyo cilmigiibuu ka jeedsaday. Fa acrada allahu ilaahay baa ka jeedsaday canhu xaggiisa. Saddexa wey macnaha. Marka waa kaan soo marnay, waxaa lagu fasirayaa ninkan laga jeedsaday jeesiguu ka jeedsaday inay ahayd nacayb iyo nicitaan uu khayrkii iyo dikrigii iyo wanaagga nacayo. Sidaa ninkii khayrka uga jeedsadana alla wuu ka jeedsadaa subxana wa tacala. Ama meehe waxaa la dhahayaa ninku munaafiq buu ahaa, munaafiq buu ahaa. Nabiguna wuxuu ogaaday sal lay slam inuu munaafiq yahay, saa daraaddeed buu nabigu sal lay slam u yidhi ilaahay waa ka jeedsaday. Saas way macnaha. Xadiiska waynu soo marnee, yani waxyaala laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah haddaadan dan lahayn meel khayr lagu hayana aad timaaddo inaadan si dhayala uga tegin oo aad fadhiisato si aad naxariistaa iyo khayrkaa degaysa aad macnaha wax uga faa'iidaysato, ka jeesigaa ilaahayna uusan kugu dhicin macnaha. Ayib, xadiiskan marka dambe xaggee laga qaadanayaa isagana in dadku ay xalqo u fadhiyeen? Waxaa laga qaadanayaa fa ama axaduhumaa fara'aa furjatan, furju helay. Furjadu waxa wey waa xalqada markii fadhiga si wareega loo fadhiyo meesha ka bannaan baa furjada la yidhahda. Marka in ay saxaabadu markay nebiga la fadhiyeen si wareega u wada u fadhiyeen buu xadiiskani faa'iideyn. Axaadiistii ka horreysayna waxay faa'idaysay masaajidkoo la fadhiistay oo nebiga cilmi laga dhegaysanayo. Tanna qaabkii loo fadhiisanayay inuu yacni wareeg ahaa oo sida macnaha waxa weeye si wareegsan ay u fadhiyeen tayuu kana faa'iideynaya. Labadii arrimoodee marka tarjamada uu sameeyey baa xadiis waa ku caddahay macna. Ayib, xadiiskan dambe marka xadiis baa jira imaam Muslim ku soo arooray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Wuxuu yihi rasuulku sal lay slam masaajidku soo galay wahum xilaq, ayagoo dadku xalqa xalqa u kala u fadhfadhiya, dhowr xalqo kala ah yuu nabigu masaajidka soo galay sal lay slam. Markaasaa wuxuu yihi maa lii araakum ciziin, maxaa dhacay oon idiin arkaa ood koox koox idinkoo u kala fadhfadhiya. Marka xadiiskaasi daahirkiisa waxaad mooddaa inuu diidan yahay fadhiisiga loo fadhiisto xalqa xalqada loo fadhiisto, soo ma? Xadiiskanina wuu banaynaya, see lagu jamcinaya way. Marka wuxuu leeyahy ninka la yidhahdo Ibnu Xajar, nebigu sal lay waslam yani fadhiga ay xalqa xalqada u fadhiyeen wuxuu u karaahaystay waxay ka hadlayeen waxaan faa'iida u jirin ku jirin. Tan nebiga uu saxaabadiisa la sameeyeyna wax faa'iida ku jirtaa laga hadlaya. Marka xalqada waxaan faa'iido lahayn haddii lagaga hadlayo lama ogola, haddii wax faa'iide le lagaga hadlayana waa la ogolyahay. Saasuu Ibnu Xajar isagu maray, laakiin macno ka fiican ayaa waxaa maray asheekh Ibnu Baaz raxmatullahi caleyh, oo wuxuu leeyahay nebigu wuxuu ku diiday oo saxaabada uu yidhi maa lii araakum ciziin, waxay ahayd xalqooyin dhowr ah bay u fadhiyeen. Xalqooyinkaa faraha badan buu marka nebigu diidanaa sal lay wasalam, oo wuxuu jeclaa inay hal xalqa isugu yimaadaan. Maxaa yeelay quluubtu inay isu timaado lana kala faa'iidaysto waxaa u dhow markii hal xalqa la isugu yimaado, sooma? Marka tuu nebigu jeclaystay taasay, tuu ku diidayna waxay xadiidka imaam Muslim ku soo arooray uu tusinaya nebigu ku diiday xalqa xalqada faraha badan bay ahayd macnaha. Taasaadna moodaa macnahan dambaadna moodaa inuu fiican yahay macnaha. Maxaa yeelay xalqadu asal ahaan waa sugan tahay, waatan xadiiskan aan hadda dul taagana bay ku sugan tahay, laakiin xalqooyinka faraha badan buu xoogaa nebigu u karahaystay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabulistilqaa'i, qadaadaysigii buu baab u yahay fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu qadaadaysto, wamadi rijli iyo lugta fidinteedii. Istilqaaga waxaa la yidhahdaa in qadaad qadaad loo seexdo, yani intaad dabardhabar u seexatay inaad qadaadka dhulka dhigato ayaa istilqaa la yidhahda. Ruuxu masaajidka dhexdiisa qadaad qadaad ma u seexan karaa, lugtase ma fidsan karaa? Wamadi rijli, taas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi can Malik ibni Anas can Ibni Shihaab can Cabaad ibni Tamiim ibni Zaydin Alansaari can cammihi.
Adeerkii waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini, saxaabigii. Can camihi, adeerkii wuxuu ka warinayaa annahu isagu ra'aa inuu arkay rasuulalahi sal lay slam, rasuulka oo yani ra'aa wuxuu arkay rasuululahi sal lay slam ayuu arkay mustalqiyan xaale uu yahay nebigu mid qadaad qadaad u seexday fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, isagoo qadqadaadsaday. Waadican xaale uu yahay mid dhigay nebigu ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa, midda kale dul saaray. Saas macna, yacni markuu uu hurdo, markuu qadaad qadaad u jiifo, haddana labadii lugood buu isdul saaray, labadii lugood ayuu isdul saaray. Labada lugood markay isdul saaran yihiin inay fidsan yihiinna waa suurtagal, in ay taagan yihiinna waa suurtagaloo lugtu ay meeshay dhulka ay dhulka ku socotay ay ku hayso oo markaasi uu lowgiisu kor u taagan yahay, taana waa suurtagal oo lowgiioo kor u taagan marka uu labadii lugood saa isu dul saaray. Ayb. Wa can ibni Shihaabin waxaa laga warinaya, Ibnu Shihaab sanadkii hore uu ku xidhan yahay, mucallaq ma aha. Can Saciid ibni Musayab wuxuu ka warinaya qaala inuu yidhi kaana wuxuu ahaa Cumaru Cumar wa Cuthmaanu iyo Cuthmaan yafcalaani kuwa sameeyey ahaayeen daalika arrinka. Cumar iyo Cuthmaanna masaajidka dhexdiisa intay qadaad qadaad u seexdaan bay haddana labada lugood isdul saari jireen. Waa sidii nebiguba sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inay bannaan tahay baa marka xadiiskan laga qaado, soo ma? Ayib, xadiis kalaa jira marka, xadiis Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo saareen, nahaa rasuulu lahi sal lay waslam an yadaca arajulu axada rijlayhi cala alukhra wa huwa mustalqin. Nabigu wuxuu diiday sal lay slam inuu ninku ama ruuxu labadiisa lugood midood midda kale dul saaro isagoo qadaad qadaad u jiifa. Waa diiday nebigu arrinkaas sal lay slam. Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkiiba xadiiskaas ku soo arooray. See lagu jamcinaya marka labada xadiis? Kani waxa weeye nebigii baa sameeyey sal lay slam, weliba masaajidka dhexdiisa ku sameeyey, soo ma? Midkaana waa diidan yahay. Waxay ku jamciyeen qaarkood oo yidhahdeen xadiiskan nahyiga ee diidan waa mansuukh oo ficilka nebigaa nasakhay. Waxaa loogu jawaabay taariikh ma haysaan. Labada daliil markay isnasakhayaan waxaa shardi ah midkii horreeyey in la ogaado iyo kii dambeeyey. Taariikhna ma haysaan, taa warkeeda ka bax. Waxaa ka fiican in la yidhahdo marka nahyiga iyo diidadu waa markay cawradu muuqanayso, lan ruux markuu qadaad qadaad u jiifo haddana labadiisa lugood isdul saaran yihiin, waxaa laga yaabaa in cawradii hoos ka muuqato. Soo macquul ma? Ha, haddii cawradii aynan muuqanaynin oo aamin laga yahay inay cawradii muuqatana way bannaan tahay oo waa miduu nebigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasna waa weji sax ah oo labada xadiis lagu jamcin karo. Waxaa kaloo isagana weji kaloo labada xadiis lagu jamcin karaa, nebigu sal lay wasalam samaynta uu masaajidka dhexdiisa ku sameeyey waxay ahayd libayaani aljawaaz, inay bannaan tahay inuu dadka tuso. Nahyiga uu reebayna wuxuu ku tusayaa in laga fiican yahay. Yani waa laga fiican yahay laakiin way bannaan tahay. Nusuus badanoo noocaasaa jira oo nebigu haddii laga fiican yahay muxuu u sameeyey haddaad isweydiiso, hadda nebigu ummaddu wax walba u jidaynaya, waxyaalaha ummadda u jidaynayana waxaa ka mid a waxyaala u bannaan laakiin laga fiican yahay inuu ummadda tuso wey, macnaha inay u bannaan tahay, macnaha haba laga fiicnaadee. Marka saas daraaddeed inuu u sameeyey nebigu sal lay slam waa suurtagal, nahyiguna tilmaamayo inay tahay arrin laga fiican yahay macnaha. Saana waa lagu jamcin karaa, iyadana waa jamc saxa oo Xaafid Ibn Xajar baa maraya macnaha. Baabulmasjidi, masaajidkiibuu baab u yahay. Waxay leeyihiin culimmadu dabcan nebigu sal lay slam markuu masaajidka sidan uu masaajidka dhexdiisa intuu qadaad qadaad u seexda labada lugood isdul saarayo, waa uma badna inay tahay mar dadku la joogaan. Maxaa yeelay nebigu sal lay slam caadadiisa waxay hadduu dad la joogo oo saxaabadiisu ay la joogaan inuu si deganaanshaa oo odaynima u fadhiisto nebigu sal lay slam, saas way macana. Laakiin in adoo lagula joogo hareeraha lagaa fadhiyo dad qadaadqaadayso xataa haddana lugaha isdul saarato, malaha maruu keligii ahaabay u badan tahay bay leeyihin, saas way macana, wallahu aclam. Laakiin saxaabiguba waa arkay isagoo nebigu sidaa ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabulmasjidi, masaajidkii buu baab u yahay oo yakuunu ahaanaya fi ariiqi, jidka dhexdiisa, min hayri dararin, dhib la'aan, binnaasi, dadka la dhibo. Yacni jidka dadku marayaan masaajid ma laga dhisi karaa haddayna dadkii ku dhibaatoonayn? Taasuu ka hadlaya. Wa bihi kaa baabulmasjidi, masaajidkii buu baab u yahay, masaajidkaasoo yakuunu ahaanaya fi ariiqi, jidka, min hayri dararin, dhib la'aantii, binnaasi, dadka lagu dhibo, iyadoon dadku ama min hayri dararin, yani ku dhibaatoobidda la'aanteed, binnaasi, dadku ay ku dhibaatoobaan, ayagoon dadku ku dhibaatoobin wax dhibaato aan lagala kulmaynin, masaajidkii jidka ma laga dhisi karaa wey macana. Wa bihi kaa oo masaajid aan lagu dhibaatoonaynin in jidka laga dhisi karo, bihi kaasaa qaala waxaa yidhi Alxasanu, Albasri wa Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani wa Malik ibnu Anas, saasay wada yidhahdeen. Ayib, ayaga keligood ma qabaane, waa madhab ljumhuur alculamaa, culimmadu say u badan yihiin baa qaba. Oo macnaha waxa weeyaan masaajidka in jidka laga dhisi karo haddayna dadku ku dhibaatoonayn, saas macna shardigaa. Sida meelaha masaajidka laga dhiso waxaa laysku waafaqsan yahay adiga mulkigaaga meel aada leedahay inaad masaajid siin kartood ka dhisi karto, meel aan mulkigaaga ahaynna oo dad kale leeyihiinna inaadan masaajid ka dhisi karin, waa laysku waafaqsan yahay intaa. Laakiin meelaha iska mubaaxaadka ah ee dadka ka wada dhexaysa sida wadooyinkoo kale masaajid ma laga dhisi karaa mise lagama dhisi karo? Midaan taagannahay waa taa. Taasaa marka culimada qaarkood waxay muujiyeen Rabiica oo kaleeto, Rabiicat ara'yi baa laga wariyaa. Rabiica wuxuu yidhi maadaama xataa dadku yayna kuba dhibaatoonini jidkaa dadweynuhu wada marayaan masaajid lagama dhisi karo. Oo maxaad ku diiday baa la yidhi haddayna dadku dhibsanayn. Wuxuu yidhi maxaa yeelay dad baa jira haddii meeshii waddada horta manaafacaadkeeda dadkao dhan buu ka dhexeeya, masaajidkanna dadka qaarkii aan ku intifaacaynin baa jira, wixii dadka ka dhexeeyey oo qaarkood la gooni noqdaan baa ka dhalan. Saas daraaddeed masaajidka xataa dadku yuusan dhibinbe waddada lagama dhisi karo. Rabiicatu ra'yi baa madhabka laga wariyaa, isagu marka aad moodaa Bukhaari inuu ku radinayo oo uu leeyahay warkaasi sax maaha. Mar haddaan masaajidkii aan waddadii lagu dhibaatoonaynin masaajid waa laga dhisi karaa, saasuu Bukhaari wataa. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr qaala wuxuu yihi xadaana Alleyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiy sal lay sl nabiga xaaskiisa ahayd qaalat inay tidhi lam acqil ma aanan garanin abawaya labadayda aabbo oo uma caqliyaysanin wey, ilaa walxaal humaa labadoodu yadiinaani ay ka diin dhiganayaan addiina, diinta islaamka iyagoo ka diin dhiganaya mooye. Yacni mar alla markaan caqli yeeshay oon wax kala gartayba waxaan indhaha ku kala qaaday aabbahay iyo hooyadayoo diinta islaamka haysta, saas wey macana. Leanna Caaisha waa yarayd, qoyska reer Abuubakarna waxay ahaayeen qoyskii ugu horreeyey ee islaamnimada guddoonsada diinta islaamka markii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, qoyskii guddoonsaday ugu horreeyey, qoys guddoonsaday ugu horreyey. Marka markaan indhaha kala qaadoon wax fahmayba aabbihii hooye muslimiin bay ahaayeen bay tiri. Lam acqil abawaya ilaa wahumaa yadiinaani addiina walam yamura mana marin calaynaa dushannada yowmun maalin nama soo marin ilaa yatiinaa xaalo uu noo imaanayaba mooye fiihi dhexdiisa rasul lah sal lay wasalam darafayi nahaari maalinta labadeeda fiidood. Walam yamura calayna yowmun maalin nama marin maalmaha ka mida ilaa hadduuna maray ya'tiina wuu noo imaan fiihi maalinkaa dhexdiisa rasul lah sal lay waslam baa noo imaan darafayi nahaari maalinta labadeeda fiidood, yani waa niska hor iyo niska dambe. Maalinna maro ma jiro ilaa nebigu sal lay waslam ama niska horuuna soo noo imaan jiray ama niska dambe, oo guriga Abubakar buu imaan jiray nebigu sal lay waslam. Ayib, bukratan aroortii oo niska hore ah wa cashiyan iyo galabti ama galabti, aroortii iyo galabtii, yani daraf iyo nahaar bay fasiraysa. Uma kadib baa badaa waxaa u muuqday liabi Bakrin, Abubakar waxaa u muuqday arrin baa u muuqatay, arrin baa la qumanaatay macna. Hadalku xadiiska wuu soo gaabiyey imaamku, wuxuu inoogu imaan doonaa abwaab alhijra ayuu isagoo dheer ku keeni doonaa. Halkan marka hadalka hadal dheer baa u dhexeeya. Darafay bukratan wa cashiyan hadalku wuxuu ahaa Abubakar marka magaalada Makuu ku noolaa, ree Makaa dhibay, inuu iskaga tago ka hijroodo buu damcay. Nin Ibnu Diqna la odhan jiray yaa Abuubakaroo sii hijroonayo sii socdu ka hor yimid. Markaasuu yihi xaggeed u socotaa? Ree Makaan ka tegahayaa buu dhibay. Markaasaa wuxuu ku yihi war adigoo kale nin ree Maka laga saaro ma tiid, mana mudnin in lagu qixiyo. Wuu soo celiyey marka isagaa marka ammaano geliyey. Ibnu Diqna ayaa wuxuu yihi ninkaasi anuu magan ii yahay wax taaban kara ma jiro odayaashii ree Makow. Waxay yidhahdeen waayahe waanu kaa yeellaye, laakiin waxyaalahan uu wadwatiya cibaadadan uu sheegsheeganayo Allahan uu caabudayo gurigiisa ha ku ekaado shardigaas. War dee Abubakar adiguna intaa lagaa helo. Sidii bay ku kala tageen. Abubakar waa ishayn waaye oo mar dambe baa waxaa u muuqatay inuu salaadiisa iyo cibaadadiisa bannaanka ula soo baxo, gurigiisa meesha ardaagiisa inuu ku tukado. Waata marka qisadu saasay marka isugu xidhanta. Uma kadib baa badaa waxaa u muuqday liabi Bakrin, Abubakar waxaa u muuqdoo la qumanaatay inuu masaajid dhistoo bannaanka u soo baxo. Fabtanaa wuxuu dhistay masjidan, masaajid buu dhistay bifinaa'i daarihi, Daartiisa iyo gurigiisa bannaankeeda, meesha macnaha waxa weye maaratay duleedka, meesha agteeda, bannaanka horteeda, halkaa inuu ku dhiso, waddaana marta meesha. Fa kaana wuxuu ahaa Abubakar marka yusallii mid tukada fiihi masaajidka dhexdiisa, wa yaqra'u alqur'aana, qur-aankana waa akhrin jiray. Halkaasuu salaad iskaga tukadaayo, markaasuu qur-aankana akhriyaa. Fayaqifu markaasaa waxaa istaagaya calayhi dushiisa nisaa'u lmushrikiina, gaalada haweenkooda iyo wa abnaa'uhum carruurtooda. Yani waa la yaabayn, ila waxan weligood waxay arkeen maahe, ninkan uun meesha qolka a ku jiray uun wax akhrinahayo ee meesha unbaa laysu soo dhoobiyo haweenkii iyo carruurtii iyo meesha isagii baa la daawanaya macnaha. Yacjabuuna xaale ay la yaaban yihiin minhu xaggiisa, oo wayanduruuna ay fiirinayaan ilayhi isaga ay fiirinayaan, waa la yaaban yihiinoo waa fiirinayaan macna. Wa kaana Abuu Bakrin wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa bakkaa'an oo oohin badan, laa yamliku aan hanan karin caynayhi labadiisa indhood idaa qara'a hadduu akhriyo alqur'aana, qur-aanka hadduu akhriyo. Nin qalbi jilicsan buu ahaa, mar hadduu qur-aanka akhrintiisa bilaabo indhihiisa oohin iyo ilmo kama hanan karin, saas way macana, waa ilmayn jiray. Fa afsaca wuxuu argagixiyey daalika arrinkaas ashraafa Qurayshin, Quraysh madaxdoodii oo min almushrikiina gaalada ah. Arrinkiibay marka dhibsadeenoo dee haweenkan iyo carruurtan Abubakar qur-aankiisa dhegaysanayo, qur-aanku akhrinayo, carabigay yaqaanaan, Afrikaan maaha iyo cajam ma ah. Haweenkanuun aayaadka madaxa lagala dhacayo macnihiisana garanaya, maalinta dambe inay iska islaamaan yani waxa waa wax iska badiihi ah oyba yidhahdaan diintii Maxamed baan ku qanacnay, la kari waayo sida kuwa horeba loo kari waayey. Odayaashii marka arrin khatar ah inay meesha kaga soo socotay dareemay. Ibni Diqnay u tagena waxa hi Ibni Diqnow, shardigii aan kula gallay oo ninkan aanu nabadgelyada ku siinay wuu ka baxay. Ibni Diqna u yimid wuxuu yidhi war Abubakarow, shardigii aan isku ogeyn waxaan isku ogeyn hadda waad ka baxdaye, see wax u jira? War Ilaahay ammaanadiisaan ku jiraaye meeshaa doonta aad buuri, ammaanadaadii la noqo, kuma rabo buuri. Saas macana. Xadiiska maxalushaahidkiisa marka meesha loo keenay waxa weeye, Abubakar masaajidka wuxuu ka dhistay gurigiisa ardaagiisa ama duleedkiisa, bifinaa'i daarihi. Meeshuna waxay ahayd meel waddo ahoo dadku ay maraan, haweenkii carruurtii marka maraya waa kuwaa kusoo leexdo oo fiirsanayo oo daawanahayo oo dhegaysanayo oo la yaaban macna. Marka nebiguna sal lay slam arrinkaa wuu ogaa, oo inuu ogaa maxaa kutusaya? Hadde guriguba imaan jiray aroortii, hadduusan imaan galabtii buu imaan jiray nebigu sal lay slam. Marka inuu ogaa waa iska caddahay, kalama hadlin marka Abubakar, sooma Abubakar oo sidan daa ma odhan nebigu sal lay slam. Maxaad masaajidka jidka uga dhistayna ma dhihin nebigu sal lay slam. In marka masaajid laga dhisi karo jidka baa laga fahmi. Waa si goormo haddayna dadku ku dhibaatoonaynin, shardi buu uga dhigay Imam Bukhaari raxmatullahi caleyh. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay fii masjidi suuqi, suuqa masaajidkiisa dhexdiisa lagu tukado. Masaajidda suuqyada ka dhisan ma lagu tukan karaa mise laguma tukan kara way macana. Ayib, oo suuqu muxuu qabaa? Waa su-aal la isweydiin kara waay. Masaajidka suuqu muxuu qabaa? Wuxuu qabaa xadiis baa jira Imaam Muslim iyo keyrkii ay wariyeen oo nebigu uri sal ly slam axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Dhulka Ilahay meeluhu ugu jecel yahay waa masaajida, meeluhu ugu neceb yahayna waa suuqyada. Waa xadiis saxiix. Ayib, haddii la yidhi suuqyadu waa meelaha dhulka Ilaahay loogu neceb yahay, masaajidii ku taallayna ma soo gelaysaa? Masaajiddaasi hadday soo gashase salaad ma lagu tukan karaa? Ila waa meel Ilahay neceb yahay. Tanaa keentay marka inuu imaamku baabeeyo masaajidda suuqa ku yaalla salaad lagu tukaday, taasaa keenaysa macna inuu baabeeyo. Ta kale, masaajiddu waa meel laqwi iyo yani waxa weye been iyo dhaar beena iyo ku badan tahay wey macna. Waxaan dhihi lahaa suuqaan dhihi lahaa suuq waa meelay macnaha waxa weye ay munkaraadku ku badan yihiin. Masaajidkii marka meel munkaraadkaasi ku badan yihiin ma laga dhisi karaa masaajid mise lagama dhisi karo? Waa su-aal iyadana isweydiin la wey macna. Ayib, wuxuu yihi imaamku wa sallaa wuu tukaday Ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn wuxuu tukaday fii masjidin, masaajid buu ku tukaday, masaajidkaasoo fii daarin guri dhexdii ahaaday, daar degmo macnaha. Masaajidkaasoo yuqlaqu xaal la xidhayo calayhim dushooda albaabu albaabkii lagu xidhay. Yacni waxaa la dhihi karaa masalan gurigaa wuxuu leeyahay ganjeel, ganjeel weyn buu leeyahay. Ganjeelka marka la soo galo guri la degan yahay baa ah, gurigaa agtiisa meel lagu tukado masaajida ah. Masaajidkaa markii xilligii guriga la xidhi lahaa ganjeelkiisa la gaadho, ganjeelkii kor baa laga soo xidhi, sooma? Cid marka ku tukanaysa ma jirto, intan uun meesha degan mooye in kale ku tukan mayso. Masaajid noocaasoo kale dabeecaddiisu oo marna layska xidhanahayo marna dadka loo furaayo ma lagu tukan karaa? Tarjamadeenna hadda meesha inoo taallay taqriiban asarkani calaaqa saasa lama laha.
Calaaqa sidaas lama laha, laakiin waxay leeyihiin Imaam Bukhaari wuxuu ula qastayaa xanafiyada oo karaahaystay masaajidda inta la dhisay dadka laga xidhanayo oo meel albaab la xidho leh gudihiisa ku taalla masaajidda salaad in lagu tukadayo waa karaahiyo ayay xanafiyadu yidhahdeen. Qoladaas marka hordinaya oo wuxuu leeyahay wax karaaha kuma jirto, ninkii hele oo meeshaa helana oo galana ama dhexdeedaba deganna wuu ku tukan, kii kalena malaha meel kale unbuu ku tukan, wax karaaha ma laha inuu yidhaahdo asarkan u keenaya macnaha. Wa sallaa wuu tukaday buuhi Ibnu Cawnin fii masjidin masaajid buu ku tukaday, masaajidkaasoo fii daarin daar ku sugan, daar yuqlaqu xaalo la xidhayo calayhim dushooda albaabu albaabkii lagu xidhayo, saas macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi xadaanaa Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim ibn Dariir can ilacmash Sulaymaan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata can nabi sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi salaatu ljamiici salaada jamaacadu taziidu waxay kala ziyaadaa calaa salaatihi ruuxa salaadiisa fii beytihi gurigiisa uu ku tukado iyo wa salaatihi salaadiisa fii suuqihi suuqiisa uu ku tukado 25 daraja, 25 darajay kala siyaadaa. Salaada uu jamaaco ku tukado wada jir, dabcan masaajidkeena ku fadli badanta masaajidka laga wadaa, masaajidna uu ku tukado waxay ka fadli badan tahay salaada uu gurigiisa ku tukado ama suuqiisa ku tukado 25 darajo. Say ku imaanayaan darajooyinkani marka? Darajooyinkan ay salaada masaajidka iyo jamaacadu la dheer tahay say ku imaan, waata say ku imaanayso. Maxaa yeele fa ina axadakum midkiin idaa tawada'a hadduu weysaysto oo fa axsana uu weysada wanaajiyo oo wa ataa uu yimaado almasjida masaajidkii uu yimaado, laa yuriidu xaalo uusan doonaynin ila salaata salaad mooye, wax kale uma socdo. Hebelay meesha ku ballansan yihiin masaajidka uma imaanine salaad baa keentay meesha unbuu u socdaa. Lam yakhtu ma tillaabsado khutwatan tillaabo ilaa hadduu tillaabsado rafacahu allahu ilaahay baa kor ugu qaada isaga bihaa tillaabadaas darajatan hal darajaa kor loogu qaada. Wa xaqa wuu ka hoobiyaa canhu xaggiisa khati'atan hal gafna waa laga tiraayo waa laga dhaafayo waa laga hoobiyaa xataa yadkhula ilaa uu ka galo almasjida masaajidka uu ka galo. Bal adigu tilaabadaada xisaab marka ilaa gurigaaga markaad ka timaado ilaa masaajidka aad soo gelayso tilaabo kastood qaado dembina waa lagu dhaafay, hal darajana kor baa lagugu qaadi. Talabaadna waa sidoo kale. Marka ruuxii gurigiisa iskaga tukaday iyo ruuxii suuqiisa ku tukaday ma haysto taa iyadaa macnaa faa'iida ma haysto xataa yadkhula almasjida ilaa uu masaajidka galo. Masaajidkii buu yimid. Wa idaa dakhala almasjida hadduu masaajidka galana kaana wuxuu ahaanayaa fii salaatin salaad dhexdeeduu ahaanayaa maa kaanad inta ay tahay salaaddii taxbisuhu mid xabisaysa, intuu salaad meeshaa u fadhiyo salaadii ay celinayso salaad darteed uu u joogo wuxuu ka dhigan yahay sidii isagoo salaad ku jiroo kale, wax salaad ku jiroo kale loo qoraya. Ayib, taasina waa mid kale oo kii gurigiisa iska joogay ama suuq ku tukaday muddadan masaajidka salaada lagu sugayo ee la fadhiyo ajirkan la helahayo ee salaad sida adoo ku jira lagu qorayoo kale ma haystaan kuwaas, taana waa lala dheeriya. Wa tusallii waxaa ducaynaysa, yacni wuxuu ka wadaa calayhi dushiisa almalaa'ikatu malaa'igtii baa u ducaynaysa maadaama intuu ku daa'im yahay fii majlisihi meeshiisii uu fadhiyey alladii majliskaasoo yusallii fiihi uu ku tukanay, meeshuu ku tukanayay intuu fadhiyana oo daa'im ku yahay uusan ka kicinna malaa'igtii baa u ducaynaysa oo waxay leedahay allahuma akfir lahu, ilahu dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, maa lam yuxdis hadduusan ku xadisin fiihi xadatin fiihi majliskaas, haddayna weysadu kaga jabay ama uusan wax sharcigu diidan yahay la imaanin. Sida inta waa la yidhahdaa macnaha. Ayib, marka tanina waa dheeraad oo ka gurigiisa ku tukaday masaajid malaa'igu ducayn mayso, meeshuu ku tukaday intuu fadhiyo, ka suuqa ku tukadayna malaa'igu ducayn mayso. Wahaakada fadaaisha marka salaada masaajidku ay la dheer tahay salaadaha kale meelahaasay ka imaanaysaa macnaha. Ayib, xadiidka marka xaggee bay kaga taallaa masaajid laga dhisay suuq iyo xukunkiisa? Waxay kaga taallaa xadiisku wuxuu sheegay in suuqa lagu tukan karo, soo ma wa salaatihi fii suuqihi, keliga adoo ah inaad suuqa salaad ku tukan karto buu xadiisku sheegay. Haddii salaad hal ruux uu tukanayo suuqii loo ogolaaday, salaad loo wada jiro iyo meeshii lagu tukan lahaana suuqa in laga samayn karaayo waa qiyaasu lawlaa, waa kasi xag jirtaa wey macana, saas wey macana. Leanna masaajidda waxaa loogu talagalaa uun salaad in lagu tukada, soo ma? Muhiimaddii masaajidda loogu talagalay haddii suuqii loo ogolaaday oo salaadii ah meelihii lagu tukan lahaana in suuqyada loo ogol yaho masaajidii in laga dhisaa waa layska garan way macna. Halkaasuu marka ka daliishanaya, waana istidlaal cajiib ah, waay istidlaal aad u cajiib badan way macna, in suuqyada dhexdooda masaajid laga dhisi karo salaadii in lagu tukan karaa laga qaado.
Haddii salaaddii lagu tukan karo masaajidna waa laga dhisi karaa. Fahamku waa intaa macna, waana fahm cajiiba wey, aada u qiimo badan. Ayib, baabu tashbiiki alasaabici fi lmasjidi wagayrihi. Wuxuu baabu yahay tashbiiku alasaabici, faraha isdhexgelintooda, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, wa gayrihi iyo masaajidka keyrkii dhexdiisaba, masaajidka banaankiisa meelaha kale iyo masaajidka dhexdiisa tashbiik ma la samayn kara. Tashbiiku waxa weyaan in faraha saa laysu dhexgeliyo, faraha in laisdhexgeliyo saasoo kale, macnaha saa laysu dhexgeliya la yidhahda macnaha. Ayib, saa ma la samayn karaa adoo masaajid gudihiisa ku jira? Haasaan anugu hadda samaynayo kale ma la yeeli karaa? Masaajidka markaad ka baxsan tahayse ma la yeeli karaa mise ma banaanaba masaajid iyo masaajid khayr, mise masaajidka kuma banaane masaajidka banaankiisay ku banaanta? Saas way macnaha, taasuu ka hadlay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Xaamid ibnu Cumar Albakraawi can Bishrin ibni Mufadal Alraqaashi wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd ibni Cabdillahi ibni Cumar wey. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Waaqid, waa walaalo Caasim iyo Waaqid waa walaalo, Waaqid ibnu Muxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillahi ibni Cumar wey. Can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa Muxamed ibnu Zayd. Can ibni Cumara wuxuu ka warinayaa oo macnaha waxa weeyaan ah awowgii buu ka warinaya, can Cabdillahi ibni Cumar aw ibni Camrin wuxuu ka warinaya. Ibnu Camr haddii la yidhahdana waa Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas, saas way macnaha. Labadooda midkood buu wuxuu ka warinayaa shabaka inay yidhaahdeen, inuu yidhi shabaka wuu isdhexgeliyey annabiyu sal lay sl nabigu asaabicahu farihiisuu isdhexgeliyey. Ayib. Wa qaala Caasim ibnu Caliyin wuxuu yidhi, Caasim wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Caasim ibnu Caliy ibnu Caasim Alwaasiti baa la yidhahdaa, Bukhaari sheekhiisa waay. Wa qaala Caasim ibnu Caliy wuxuu yidhi xadaanaa Caasim ibnu Muxamed, waa kaan soo marnay. Samictu waxaan maqlay buu yihi hada alxadiida, xadiidkan waxaan ka maqlay min abi, aabbahay baan ka maqlay. Oo aabbihii kee wey? Ya Maxamed ibnu Zayd wey macna. Sanadkaa horena yuu ka warinayaa? Ma aabbihii buu ka warinaya? Maya, walaalkii buu ka warinaya Waaqid, soo ma? Wuxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo walaalkay xadiiska kama wada qaadanine, aabbahay oo isagu uu ka qaatay baan aniga laftaydu toos uga maqlay, laakiin meel baa iska yacni waxoogaa iga qarsoontayoo meeshii buu ii bixiyey, isagu meeshii buu ii saxay. Intaa intuu doonay ku yidhahdo. Samictu waxaan maqlay buu yidhi haddaanay Caasim bin Muxamedin hada alxadiida, xadiidkan waxaan ka maqlay min abi, aabbahay baan ka maqlay, Muxamed ibnu Zayd ayaan ka maqlay. Falam axfadhu, laakiin ma aanan xifdiyin. Markaan aabba ka maqlay xadiisku siduu ahaa uma qabanin. Faqawamahu waxaa toosiyey lii aniga xadiidka waxaa ii toosiyey Waaqidun baa ii toosiyey can abiihi, aabihii xaalo uu ka warinay. Soo ma jeedaan? Yacni marka hore aabba waan ka maqlay xadiiska, laakiin sidii la rabay uma qabanin markuu aabba ii sheegay. Markaan ka shakiyey baan marka waxaan weydiiyey walaalkay Waaqid oo isaguna aabba ka maqlay, markaasuu ii toosiyey oo ii saxay macnaha. Faqawamahu lii waxaa ii toosiyey Waaqidun can abiihi, aabihi xaale uu ka warinay, waa isku aabe. Qaala wuxuu uhi samictu abii, aabbahay baan maqlay, wa huwa yaquulu isagoo leh qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar, qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi yaa Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi bni Cumarow. Hadalku yuu u dhacayaa marka Cabdullaahi ibnu Cumar meesha waa fadhiyey, laakiin Cabdullaahi ibnu Camar buu nabigu la hadlay sal lay slam oo hadalka u jeediyey. Yaa Cabdallaahi bna Camrinow, kayfa bika, xaalkaagu see buu noqon, idaa baqiita haddaad ku baaqi noqotood ku hadho fii xusaalatin buunshe dhexdii oo min annaasi dadka ka mid. Buunshe, xusaalada waxaa la yidhahdaa alradii'u min kulli shay, wax kasta kiisa xun horta waa la yidhahdaa xusaalada. Waxaa la yidhahdaa raashinkoo kale buunshaha la dhaha. Raashinka marka inta la tumo la haadiyo waxa ka baxa ayaa la yidhahdaa xusaala la yidhahda. Wax walboo xun oo radii'ana xusaala waa la yidhahdaa. Dad shar badan wey marka, dad shar badanoo khayr yar markaad ku dhex hadho oo aad dhex joogto xaalkaagu see buu noqon doonaa Cabdullaahi bnu Cumar buu nabigu sal lay slam. Yani xadiisku wuxuu tilmaamayaa taqriiban inay dadka akhyaartii horay u geeriyoon doonaan, Cabdullahi bni Camr bni Caas oo noolna oo saxaabada ka midana dad xunxun inay imaan doonaan macna saas weyaan, dad xunxunoo shar badan inay imaan doonaan. Marka dadkaa markii aad dhex joogto seebaad macnaha waxa way xaalkaagu noqon doonaa bu nabi sal lay slam. Bi haadaa xadiidka aan soo sheegnay buu marka yuu ku dhammaystiray oo wariyey macnaha. Bihaadaadu waxa weeye washabaka bayna asaabicihi daa hore yuu marka u sheegay. Xadiisku wuxuu ahaa oo dhammaystirkiisu waxa weeye kayfa bika idaa baqiita fii xusaalatin min annaas Qad marajat cuhuuduhum wa amaanaatuhum waاkhtalafuu fasaaruu haakada washabaka bayna asaabicihi. Saasuu xadiidku ah. Yacni dad shar badan oo buunsho oo kale ah markaad ku dhex hadho xaalkaagu see noqon doonaa dadkaasoo yacni cahd cuhuuddoodii, ballamahooda iyo ammaanadoodu ay isdhex gashay, oo ammaanadoodii iyo aan ilaalinaynin cahdigooda, ballankooda aan ilaalinaynin, oo iskhilaafay oo dad kala tegey ah, oo say isu khilaafsan yihiin sida farahaasi isu dabamareen oo kale ah. Wa shabaka bayna asaabici, markaasuu nebigu farihiisa isdhexgeliyo saa isu dabamariyey, saas macana. Washabaka bayna asaabici. Marka xadiisku saasuu siyaadadiisa markii lagu daro buu ku tusayaa tarjamada meesha inoo tahay, soo ma, oo ah tashbiik alasaabici fi lmasjid wa gayrihi. Ayib, labada xadiis marka labaduba waxay faa'iideeyeen inuu nebigu sal alla alay wasalam uu laba goor isagoo tusaale bixinayo inuu nebigu sal alay wasalam uu farihiisa isdhexgeliyo, isdhaafiyey. Ayib, laakiin inuu masaajid joogay miyaa ka muuqata? Maya. Wa hayrihi diiba marka yaan ka faaidaysanayna fi lmasjidi wa hayrihi, soo maahayn? Fii hayri lmasjidi in faraha laysdhaafin karo, laysdhexgelin karo yaan ka qaadanaynaa xadiiskana la mid. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Khallaad ibnu Yaxya Abu Muxamed Alkuufi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Saciidin Athawri wey, can Abi Burdata bni Cabdillahi bni Abi Burda. Abu Burda Burayd baa leedahay magaciisa. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka warinayaa Abu Burda. Awowgii Abu Burda wuxuu ka warinaya Abu Burda, isagana Abu Burda la dhaha, awowgiina Abu Burda la dhaha. Awowgii Abu Burda waxaa la yidhahdaa magaciisa aad baa laisuu khilaafsan yahay, Xaarisna waa la dhahaa, Caamirna waa la dhaha, magacyo badan baa loo sheegay. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka warinayaa Abu Burda can Abi Muusa. Abu Burdahaas waa ina Abu Muusa wey, Abu Muusa Alashcari baa dhalay. Abu Burda ibna Abi Muusa Alashcari wey. Can Abi Muusa wuxuu ka warinayaa aabihii Abu Muuse can inabiy sal lay wasalam qaala wuxuu yihi ina almu'mina, ruuxa mu'minkii, lilmu'mini mu'minka kaleeto kalbunyaani dhisoo kale u yahay. Yashuddu, seebay dhis isugu yihiin? Yashuddu wuu adkaynayaa bacduhu dhiska qaarkii ayaa bacdan qaarka kale adkaynaya. Siday dhistu isu adkayso oo qaarkeed qaarka kale ugu tiirsan yahay, oo midkii uu ku tiirsanaa haddii meesha laga saaro ka kalena uusan usii jiraynin, sida dhistaasi isugu tiirsan tahay buu mu'minku mu'minka kale ugu tiirsan yahay buu nabigu uri sal lay waslam. Saas wa shabbaka asaabicahu, isku tiirsanaanta say u xoog badan tahay markuu tusaalaynayay nabigu sal lay waslam, wa shabbaka wuu isdhexgeliyey asaabicahu farihiisuu isdhexgeliyey nabigu sal lay slam. Yacni sidaasoo kale isu haystaan way macana, sida ilaan dhistu saasoo kale isugu dhex jirtaay, saasoo kale isu haystaan way, intuu farahan isdhaafiyo isdhexgeliyey nabigu sal lay slam, saas weya. Tanina xadiiskana iyadana ma tilmaamayo inay ahayd masaajid dhexdii, soo ma? Ha, masaajid kuma soo aroorin. Ayib, ambalsanna aragna marka. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Mansuur wey. Qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Shumayl, Annadr ibnu Shumayl wey. Qala wuxuu yihi akhbarana ibnu Cawn, Cabdullahi ibnu Cawn, can ibni Siriin wa Muxamed, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi sallaa bina, waxaana tujiyey rasul lahi sal lay slam, rasuulkaana tujiyey ixdaa salaatay alcashiyi, yacni gelinka dambe ama galabta labadeeda salaadood midood ayuu nabiguna tujiyey sal lay slam. Alcashiyi waxaa la yidhahdaa qoraxdu mar hadday zuusho oy kala barhka samada kala barhkeeda ka leexato, wixii wakhtigaa laga bilaabo cashiyi baa la dhaha, saas way maana. Marka ixdaa salaatay alcashiyi waxaa laga wadaa duhurkii iyo casarkii, saas way. Midood ma casar bay ahayd mise duhur bay ahayd, saas. Ayib, qaala Ibnu Siiriin wuxuu yidhi samaaha wuu magacaabay salaadaas Abu Hurayra, wuu ii magacaabay, walaakin nasiitu, anigaase halmaamay, walaakin nasiitu, waanse halmaamay ana anugu. Abu Hurayra labada salaad inay duhurayd iyo inay casarayd wuu ii kala sheegay, laakiin anaa halmaamay miday ahayd. Marka labadooda midood buu yidhi, saas way macnaha. Qaala wuxuu yidhi fasallaa wuuna tujiyey binaa annaga nebigu rakcatayni, laba ragcadood buuna tujiyey sal lay waslam. Uma kadibna sallama, uu salaamo naqsoo salaaddii buu ka baxay. Ilaan duhurku waa afar ragcadood soo ma, casarkuna waa afar ragcadood, laba markuu tukaday buu ka baxay. Ayib, faqaama wuu istaagay nebigu sal lay slam ilaa khashabatin, yacni qori xaggiisu isu taagay, tiir macruudatin oo la goglay filmasjidi, masaajidka dhexdiisa la goglay, yacni tiir ama qori masaajidka dhexdiisa saa u goglayaanoo yaalay oo babcanaa yuu xaggiisa isu taagay. Fataka'a, markaasuu cuskaday calayhi dushiisa, kaannahu sidii isagoo khadbaanu mid cadhaysan ah, sidii isagoo cadhaysan oo kale yuu ku tiirsaday qorigii meesha yaalay nebigu sal lay wasalam.
Wa wadaca wuxuuna dhigay yadahu gacantiisa alyumna ee midigta buu cala alyusra midda bidixdaa dul saaray. Midigta ayuu bidixda dul saaray oo midigta markaa sarraysa soo maa. Wa shabbaka wuuna isdhexgeliyey bayna asaabicihi farihiisana wuu isdhexgeliyey, yacni saasuu isu dhexgeliyey, midigtuna bidixday ka koraysaa, saas macna. Wa wadaca wuxuu dhigay khaddahu dhabankiisa alaymana ee midigta ah, dhabanka midig oo kan ah yuu wuxuu saaray calaa dahri kafihi alyusra, kafkiisa bidixda ah dhabarkiisu saaray. Saas markay labada gacmood ahaayeen yuu saas macnaha dhabanka u saaray, kafka bidixda ah dhabarkiisa ayuu dhabanka saaray nabigu sal lay slam. Saas macnaha. Sidaas waa macnaha hadda meesha yaalla waxa laga qaadanayo. Laakiin Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa ka fiican riwaayo kaloo odhanaysa meesha wawadaca yadahu ah yaa waxay ahayd wawadaca khaddahu lyumna cala alyusra, saas macna. Wawadaca wuu dhigay khaddahu dhabankiisa alyumna ee midigta ah yuu cala alyusraa gacanta bidix ayuu saaray. Sidaasi marka la yidhahdo marka laba gacmoodoo laysa saaray kama dhalanayso, saas macnaa. In la soo celcelintan dambe ayuu leeyahay meesha ka saaraya marka. Ayib, wa kharajat waxaa baxday asaracaanu kuwii degdegahayay baa baxay min abwaabi almasjidi, masaajidka albaabadiisa ka baxay. Dad waxaa jira allah yani assalaamu calaykum markaad dhahdaba yani albaabkaba ka sii boodahayaba, sarcaanta kuwaasaa la yidhahda, waqti walba waa joogaan kuwaas, saas way macna. Waxbaa si ka amala masaajidka markuu soo galahayo o dhan waxbaa si ka shaydaan baa dawada kaga jira. Mar alla markii assalaamu calaykum ta ugu horraysaba isagu wuxuu taagan yahay iridda koruu taagan yahay macna, saas. Marka saracanti kuwaasi abwaabtii albaabkii masaajidayba ka sii baxeenba waa sii socdaanba, isweydiin male war salaadan labadan afarta ahaan jirtee labada noqotay see wax ka yihiin, soo inaad sugta maaha, ha xataa taas mayna sugeen, waa iska baxeen. Qasurat isalaatu, war salaaddii ma la gaabiyey? Waa cajiibe, ila waxyi baa degahayo mar walba waxbaa la bedelaya. War salaaddii ma la gaabiyo? Afar baynu ku ogeyne, ma waxyi baa inaga dambeeyey oo war baa inaga dambeeyey oo labaaba laga dhigay miya? Wa fi lqawmi ragga dhexdiisa waxaa ahaayoo dhex fadhiyey Abubakrin wa Cumara, Cumar iyo Abubakr meeshay fadhiyaan. Fahaabaa way ka haybaysteen an yukallimaahu inay nabiga la hadlaan sal alay waslam. Yani ila nabigu wuxuu ahaa waa laga haybaysan jira, saxaabadu aad bay uga haybaysan jireen, waa la hadli waaye, shib baa laga yidhi. Wa fi lqawmi ragga waxaa kaloo ku dhex jira rajulu nin, ninkaasoo fii yadayhi labadiisa gacmood duulun dheer uu ku sugan yahay, yuqaalu lahu ninkaasoo la yidhahdo Dulyadayn, gacmo dheere, gacmo dheeraa la dhihi jiray, nin gacmo dheer dheer oo Dulyadayn la dhaho baa dadka dhex ragga dhex fadhiyay. Qaala wuxu uhi marka yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, anasiita miyaad halmaantay am mise qasurat isalaatu, mise salaaddii waa gaabatay? Ha, salaaddii ma waxbaa iska bedelo waa la gaabiyey oo waxyi baa soo degay, mise halmaan baad labadii ragcadood ee dambe uga tagtay? Labadaa kee wey? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam lam ansa, ma halmaamin, walam tuqsar, lamana gaabin, waxbana kama tegina, salaaddii waan dhammaystiray, wax la bedelo xagga ilahay laga bedelina ma jiro. Nabiga marka waxay la tahay sal lay slam inuu afartii ragcadoodba tukaday, soo ma? Ha, marka waxay yidhahdaan wax aad yani taqriiban malahaagu u badan yahay, halabatu danni mar haddaad hayso waad jasmin kartaa. La nabigu waa jasmiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, faqaala wuxu uhi nabigu sal lay slam, haddana dib buu ka weydiiyey, wuxuu ihi akamaa yaquulu, ma sida uu leeyahayba Dulyadayn, war ma gacma dheere siduu sheegahaya, waxbaan ka tegey. Saxaabadiibu dib u weydiiyey nabigu sal lay slam, faqala wuxu uhi nacam, ha nabiga sal lay slam labaad tukatay. Fataqadama nebigu waa hormaray, fasallaa wuxuu tukaday maa taraka wuxuu ka tegey, labadii ragcadood buu dib ka tukaday. Uma kadibna sallama wuu salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsaday kadib, uma kadibna kabara, allahu akbar buu yidhi. Wa sajada wuu sujuuday mila sujuudihi sujuuddiisii oo kaleeto, ow amase atwala mid ka dheer. Sujuuddii salaadda markuu tukanayo uu sujuudahayay mid la mida ama mid ka dheer buu sujuuday. Uma rafaca kor buu u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, wa kabara, allahu akbar buuna yidhi markuu madaxa kor u soo qaaday. Uma kabara haddana allahu akbar buu yihi, wasajada wuu sujuuday mila sujuudii sujuuddiisii salaadda dhexeed oo kale, ow atwala ama mid kaba dheerba. Uma rafaca kor buu u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, wa kabara wuu takbiirsaday. Waa meeqa sujuudood? Laba sujuudood soo maha? Waa labadii sujuudood ee sujuudu sahwiga ubay, markuu ruuxu sahwiyo labadii sujuudeeda gadaal lagala imaan waay, lagala imaan lahaa way macna. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa sa'aluuhu inay weydiiyaan, yay weydiinayaan? Ibnu Siriin. Ibnu Siriin ardadiisu inay weydiisaan laga yaabaa. Uma sallama wuu salaamo naqsadaydaas. Leanna xadiiska maxaa ka muuqata? Xadiiska waxaa ka muuqata sujuudu sahwigu inay ka dambaysay salaamu naqsiga, sooma? Marka ma salaamo naqsi baa u dhexeeye oo nebigu intuu salaamo naqsaday Buu haddana sujuud sahwiga dib kala yimid. Sallamadaasay ardada Ibnu Siiriin weydiin jireen. Markaasaa wuxuu fayaquulu, wuxuu odhan jiray: nubi'tu, waxaa la ii warramay, ana Cimraan ibni Xusayn qaala inuu yidhi uma sallama. Marka xadiiskii yuu ka warinay qaybtiisa hore? Abu Hurayru ka warinay, sooma? Qaybtan dambe oo ah nebigu inuu salaamo naqsaday ah, qaybtaas muusan ka qaadanin Abu Hurayra, laakiin yuu ka qaatay? Cimraan ibni Xusayn. Sanadkuu kaga qaatay weliba meesha kumuusa sheegine, sanadka wuxuu ku soo arooray fii kutubi sunan ayuu ku soo arooray, oo wuxuu yihi: xadaanii Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaaba can cammihi Abi Lmuhallab can Cimraan ibni Xusayn. Saasuu marka ziyaadadani Cimraan buu ka wariyaa, laakiin xadiiska qaybtiisa hore Abu Hurayru ka wariya macnaha. Ayib, xadiiska marka waxaa loo keenay nebigu sal alay wasalam markuu salaadii laba ragcadood tukaday oo intuu sahwiyey uu ka baxay tiirka, markuu tegaya shabaka bayna asaabicihi, soo ma? Soo masaajid dhexdiisana kumuusan tukanayn. Salaada jamaacada masaajid buu ku tukanaya qatcan. Masaajidka dhexdiisa isagoo la joogo haddana in gacmihii tashbiik la sameeyey oo laisdhexgeliyeyna xadiiskana faa'iideeyey, soo ma? Marka masaajidkiina kanaa faa'iideeyey, xadiista horena waxay faa'iideysay fii khaarij ilmasjid, masaajidka markuusan joogin ruuxu inuu gacmaha isdhexgelin karo. Ayib, laakiin waxaa meesha ku jira axaadiis baa soo aroortay oo diiday masaajidka dhexdiisa in tashbiik lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah axaadiistaas oo ugu saxiixsan xadiid Abu Hurayra uu warinayo marfuuca. Wuxuu nabigu leh sal lay slam: ida tawada'a axadukum fii beytihi uma ata almasjida kana fii salaatin xataa yarjica falaa yafcal haakada washabaka bayna asaabicihi. Xadiisku wuxuu leeyahay midkiin hadduu weysaysto gurigiisa ka soo weysaysto kadibna masaajidka uu yimaado, salaad buu ku jiraa oo sidii ruux salaad ku jiruu ka dhigan yahay, yuusan gacmihiisa isdhexgelin oo tashbiik samaynin. Waa nahyi, sooma? Marka xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah oo rag badan baa saxiixinaya macna. Xadiiskan axaadiistana waxay kutusaysaa masaajidka dhexdiisa isagoo nabigu joogay inuu tashbiik sameeyey, sooma? Xadiiskaana wuxuu leeyahay masaajidda dhexdeeda tashbiik ha ku samaynina. See lagu jamcinaya? Ismaaciil jamciisa ugu fiican. Ismaaciil wuxuu ku jamci, wuxuu yidhi nahyigu wuxuu muqayad ku yahay oo marka la diidan yahay waxa weeye waa marka ama salaad u soo socoto ama salaad sugaysa waay ama salaada ku jirto. Saddexdaa xaalo lama ogola. Ruux markuu salaada usoo socdo ama salaada sugayo wuxuu ka dhigaya sidii isagoo salaad ku jiroo kale. Ruux salaad ku jirana inuu gacmaha isdhexgeliyo looma ogola. Ayib, taas axaadiista nahyigee diiday halkaasaa lagu xambaaraya. Axaadiistan ogolna waxaa lagu xambaarayaa waxaan intaa ahayn oo goormo oo kale ah salaaddii baaba tukatayba, salaadna ma sugaysid, sooma? Markaasoo kale ama masaajidkii baa soo gashay laakiin wax salaada sugaysa ma jirto. Xaaladaasoo kaleetana inaad gacmihiisa dhex gelayso tashbiik samayso mamnuuc ma aha, saasuu ku jamciyey. Waana macno aada u fiican. Axaadiista xataa diidaysa waa laga fahmayaa oo yani waxa weeyaan waa laga qaadanaya macnaha, macnahaas aad bay u faa'ideynaysa, saas macnaha. Labada xaala marka loo kala qaadaya Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi waxaa marka bushi ku imaan karaa jamca, waxaa bushin karaa xadiiskan ninka la yidhahdo Dulyadayn. Nebigu sal lay slam markuu gacmaha tashbiigga ku sameeyo isdhexgeliyey salaaddii soo qaaruma laabnayn. Ama ruux salaad ku jiru ahaa marka mise kuma jirin? Kuma jirin. Maxaa yeeley waxaa la qabanayaa isaga niyadiisa, soo ma? Say la tahay baa la qabanaya. Say la ahayd wuxuu ahaa nabiga sal lay slam inuu salaaddii dhammeeyey, soo ma? Wuxuu qaadanayaa marka xugum sidii ruux salaaddiisii dhammaystay oo kaleeto. Ruux salaadiisa dhammaystayna tashbiig waa samayn karnaa, waan sheegnay macnaha. Marka xaaladahaasaan la ogolayn in gacmaha la isdhexgeliyo tashbiig la sameeyo. Wixii intaa ka soo hadhayna waa iska mubaax. Ruux ama salaad ama masaajidka ha joogo miyuusan joogin. Maxaa loo diiday baa su-aal ah. Tashbiigga maxaa loo manciyey? Waxay culimada qaarkood yidhahdaan shaydaan bay ka ahaatay, shaydaankaasaa sameeyey, saas qolay. Xadiis daciifa ku soo arooray, xadiis daciifa ma sugna. Qolana waxay leeyihin maahe hurduu soo jiida oo tashbiiggu haddaad gacmaha isdhexgeliso waa dulmoon. Qolana waxay yidhaheen meehee waxay u eg tahay gacmaha isdhexgelinteedu suurada dad iskhilaafsan oo kale, saas way macana. Leanna nebigu sal lay slam hadda markuu lahaa fasaaruu yani fakhtalafuu xataa saaruu haakada, sidii wax iskhilaafsan oo iska horjeeda baa gacmaha lagu miaaliyaa isdhexgelintooda iyo macnaha isweydaarintooda. Marka taasaa loo diidanya ruuxa tukanayo, siduu nebiguba u yidhi sal lay wasalam, yani laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, salaada markay gelayeen taas daraaddeed baa loo diidayna culimada qaar baa odhanaya. Wallahu aclam bisawaab. Sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lmasaajidi alatii calaa turuqi almadiina walmawaadic alatii sallaa fiiha alnabiyu sal alla alay wasalam. Xadiiskii darsigeena xalayta ugu dambeeyey oo xadiisu Dulyadayn, farubama sa'aluuhu uma sallama. Uma sallamadaasi waxa weeye waa salaamo naqsiga labaad waay. Yani salaaddii markuu ka salaamo naqsaday oo uu la yimid labadii sujuudood ee sahwiga yuu haddana salaamo naqsaday. Marka salaamo naqsiga labada sujuudood ee sahwiga ka dambeeya bay su-aashu ku saabsan tahay macnaha. Saasay weydiiyeen, inay weydiiyaan ay suurtagalayd macnaha, marmar weydiinayeen. Xadiiska marka Dulyadayn meesha uu munaasab ku yahay waa abwaabu sujuudi sahwi, halkaasuu ku keeni doonaa. Meeshaasaa wixii fawaa'idiisa kaga hadli doonaa insha allahu tacala. Baabulmasaajidi, masaajidii buu baabu yahay, allatii masaajidaasoo calaa turuqi almadiinati, Madiine jidadkeeda ku taalla, waalmawaadici iyo meelihii buu baab u yahay, allatii meelahaasoo sallaa uu ku tukaday fiiha dhexdeeda annabiyu sal lay slam uu ku tukaday. Xadiiskan inoo soo socda waxaa lagu tilmaamayaa masaajid ku taallay magaalada Maka iyo Madiina jidka u dhexeeya, oo nabigu sal lay wasalam markuu hijrooday, waxaan dhihi lahaa markii uu xajatulwadaac ama markuu duulaanka yahay, masaajid uu kusii tukan jiray oo uu markuu sii socday markii soo socday meeluhu habeen dhexa u degi jiray, meeluhu ku tukan jiray, masaajidii jidkaa ku teedsanayd iyo meeluhu nabiga kaga tukaday jidkaa dheer ee Makiya Madiine u dhexeeya ayaa xadiiskani ku saabsan yahay. Baabulmasaajidi allatii masaajidaasoo calaa turuqi almadiina, yani turuq almadiina waxaa laga wadaa yani alariiq baynaha wa bayna Maka, jidka iyadiyo Maka udhexeeya. Waalmawaadici iyo meelihii buu baabu yahay, allatii meelahaasoo sallaa uu ku tukaday fiiha dhexdeeda annabiyu sal lay slam uu ku tukaday. Qaala imaamku wuxuu ihi: xadaanaa Muxamed ibnu Abi Bakrin almuqadamiyu qaala wuxuu ihi: xadaanaa Fudayl ibnu Sulaymaan annumayri qaala wuxuu ihi: xadaanaa Muusa bnu Cuqba ibn Abi Cayaash alasadi qaala wuxuu ihi: ra'aytu waxaan arkay Saalim ibna Cabdillaahi baan arkay oo yataxaraa ku dadaalaya amaakina meelo ku dadaalaya oo min aariiqi jidka ka mid a, oo fa yusallii ku tukanaya fiihaa meelaha ku tukanaya, oo wayuxadisu warramaya ku sheekaynaya ana abaahu aabihii kaana inuu ahaa yusallii mid ku tukada fiiha amaakinta. Aabihiina waa kee? Waa Ibnu Cumar. Ayb. Wa annahu wuxuu sheegi jira ku sheekayn jiray wa annahu amriya shani wa annahu aabihiina annahu Ibnu Cumar ra'aa inuu arkay annabiya sal lay sl nabiga oo yusallii ku tukanaya fii tilka alamkinati meelaha ku tukanaya. Marka Saalim baa ku dadaali jiray, Saalimna wuxuu yihi aabbahay oo ku dadaalayaan arkay, aabihiina wuxuu yidhi nebigoo sal lay slam meelaha ku tukanayaan arkay. Saas macana. Waxadaanii waxaa ii warramay buu leeyahay ninka odhanaya hadalkaa waa Muusa bnu Cuqba oo Saalim xadiidka ka warinaya sanadka hore. Waxadaanii waxaa ii warramay ibnu Naafic mawla bni Cumar can Ibni Cumar buu iiga warramay. Haddaan Muuse bnu Cuqba ahay, Naafic baa ii warramay oo Ibnu Cumar iiga warramay, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu iiga sheegay annahu Ibnu Cumar kaana inuu ahaa yusallii mid tukada fii tilka alamkinati meelaha inuu ku tukan jiray dhexdooda. Wa sa'altu haddana waxaan weydiiyey haddaan ahay Muusa bnu Cuqba Saaliman, Saalim baan weydiiyey Ibnu Cumar. Falaa aclamuhu ma ogi buu yidhi, falaa aclamu ma ogi hu Saaliman ilaa waafaqa inuu waafaqay mooye Naafican, Naafic inuu ku waafaqay fi lamkinati meelihii kullihaa dhammaanteed, makaanada oo dhan bay isku waafaqeen, ilaa laakiinse annahumaa iyagu labadoodu ikhtalafaa waxay isku khilaafeen fii masjidin masaajid bay isku khilaafeen oo bisharafi rawxa, yaani tuulada Rawxa la yidhaahdo taaggeeda ku yaala. Masaajidkaas oo inoogu imaan doona meelaha masaajiddu yani lagu tukan jiray oo masaajiddu ka dhisay nebigu ku tukaday, taa way isku khilaafeen, halkaa meel bay isku khilaafeen Naafic iyo Saalim, laakiin inta kaleo dhan way isku waafaqeen. Hal arday bay wada leeyihiin oo Muusa bnu Cuqba saaxib almaghaazi ninkaasaa ka wada warinayo, labadoodaba xadiis ka wada qaadanaya macna, ayaguna waxay ka qaadanayaan Ibnu Cumar. Waxaa la yidhahdaa hadday iskhilaafaan Saalim iyo Naafic, Naafic baa waxaa ka xoog badan Saalim.
Saas macana. Naafic mawla bni Cumar mawlihiisu waa mulaazim buu ahaa, arday khaas u ahaa, laakiin markay isqabtaan xagga siqanimada waxaa ka xoog badan bay dhahaan, yani culimada cilalka cilalu xadiidka waxaa ka xoog badan bay dhahaan Saalim. Saas macana. Waaka marka xadiiskii amkinadii iyo boosaska tilmaamaya waaka. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Ibraahim ibn Mundir, Ibraahim ibn Mundir ibn Cabdillahi bn Mugiirata Alxizaami. Qala wuxu uhi xadaana Anas ibnu Ciyaad Almadani. Qala wuxu uhi xadaana Muusa bnu Cuqba Alasadi can Naafic mawla bni Cumar ana Cabdallaahi ibni Cumar akhbarahu inuu u warramay oo wuxuu u sheegay ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku kaana inuu ahaa yanzilu mid dega bidilxulayfati buu degi jiray, Dilxulayfa meesha la yidhahdo, xiina yactamiru markuu cumraysanayo. Wa fii xajatihi xajkiisiina wuu degay xiina xaja markuu xajiyey. Nabigu markuu cumraysanayo iyo halkii xaj ee uu xajiyey, ilaan cumrada mar badan buu cumraystay soo maha, laakiin xajka hal mar buu ahaa. Halkii xaj ee uu xajiyey iyo mararkii uu cumraysanayeyba Dulxulayfa ayuu nabigu degayey sal lay waslam, halkaasuu degay. Yacni magaalada Madiinuu ka caraabayaa, marka Dulxulayfa ayuu halkaasuu degaya. Hadda waxaa la yidhahdaa Abyaaru Cali ama Abaaru Cali, labada way dhah. Yani caamada waxay rumaysan yihiin oo yidhaahdaan Cali baa jin kula dagaalamay markaasuu kaga adkaaday. Marka ceelashaasay waxbay u sheegsheegaan, laakiin wax raadla ma aha. Saa daraaddeed Abyaar Cali bay hadda dhahaan. Ayib, magaalada Madiina qarka u saaranta waa miiqaadka ahlulmadiina. Meeshaasuu marka nabigu degi jiray sal lay slam taxta samuratin buu degi jiray, geed quraca hoostii, fii mawdici almasjidi masaajidka booskiisa, alladii masaajidkaasoo bidilxulayfati ku sugan. Meesha masaajid baa ku oli jiro horaan laga dumiyey, masaajidkaasi meeshuu ku yaallo halkaasuu nabigu sal lay slam degi jiray. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa idaa rajaca hadduu soo laabto nabigu sal lay slam min ghaswin, duulaan hadduu ka soo laabto, duulaankaasoo kaana ahaa fii tilka ariiqi jidkaa ahaaday. Ilan duulaanka jidad badan baa lagu duuli karaa soo ma, duulaan oo jidkaa uu ku duulay hadduu nebigu ka soo laabto, aw amase xajin xaj hadduu ka soo laabto, aw cumratin ama cumro uu ka soo laabto, habata mid hoobta ayuu ahaa nebigu sal lay wasalam oo ku soo daadega min batni waadin, waadi alcaqiiq yuu uurkiisa ku soo daadegi jiray nebigu sal lay slam, gudihiisa way macnaha, yani toga meesha mara magaalada Madiinana mara, macnaha waxa weeye yani wuxuu kala dhex maraa jaamica alislaamiya iyo magaalada yuu kala dhex maraa, magaaladu meelo badan kaga soo wareega. Toga waadi alcaqiiq la yidhaahdo oo yani Dulxulayfana soo mara, togaasuu ku soo daadegi jiray nebigu sal lay slam, soo geli jiray gudihiisa macnaha. Ayib, habata min batni waadin, waadi alcaqiiq wey. Fa idaa dahara haddii uu koro ama uu ka baxo min batni waadin, toga waadilcaqiiq la yidhahdo hadduu gudihiisa iyo salkii macnaha uu yani daadegiisa markuu ka baxo oo koro wey macnaha, anaakha wuu fadhiisin jiray nebigu sal lay wasalam bilbatxaa, dixda ayuu fadhiisin jiray. Yani neefka geela uu wato meesha dixda ah waa carrada jilicsan, meesha dixda ah buu fadhiisin jiray, allatii dixdaasoo calaa shafiiri ilwaadi togga qarkiisa ah, asharqiyati dixdii dhanka bari xigtay. Togga markuu macnaha togga ka baxo oo uu gudihiisa ka baxo, intuu macnaha waxa way koro uu bannaanka uga baxo, meeshaas dix ku taalay, dix halkaas waa carra aada u jilicsan wey, dix halkaa ahayd oo togga qarkiisa ahayd, weliba qarka labada yani waxa weeye toggu laba dix buu lahaaye, waa midda dhanka bari xigta, halkaasuu hashiisa fadhiisiin jiray nabigu sal lay slam. Saas way macnaha. Asharqiyati waxay sifo u tahay batxaaga, yani batxihii asharqiyati ee dhanka bari xigtay macnaha. Fa carasa markaasuu habeen baryi jiray nabigu sal lay wasalam, wuu habeen degi jiray, sama halkaasuu habeen degi jiray xataa yusbixa ilaa uu ka waabariso. Waa bartii uu nabigu sal lay slam hasha fadhiisiin jiray yuu tilmaamaya macnaha. Habeen buu marka halkaa ku hoyani jiray nabigu sal lay slam. Tacriiska waxa la yidhahdaa carasa, waxaa la yidhahdaa waa habeen dhax, markaad adoo socota ah aad meel degto, habeenkaa uun aad joogayso doonayso aroortii inaad ka sii daldalato, carasa baa la yidhahda. Culamada qaar waxay leeyihin waxay khaas ku tahay degitaanka habeenka niska hora, qaarna waxay leeyihin niska dambe, qaarna waxay leeyihin habeen oo dhan socoto habeen meel uun ku degtay, tacriif baa la yidhahdaa macna. Fa carasa uu habeen degi jiray nabigu sal lay slam sama halkaa xataa yusbixa ilaa uu ka waabariso. Laysa ma ahaanin meesha aan tilmaamayaay cinda almasjidi masaajidka ma ahaanin agtiisa, alladii masaajidkaasoo bixijaaratin taagga dhagaxa agtiisa. Xijaara waa macnaha waxa weye taag dhagaxyaan leh, taagga dhagaxyaanta leh masaajidka agtiisa ah Ma ahayn meeshuu nabigu hasha fadhiisin jiray, halkaa ma aha midaan tilmaamay. Walaa cala alakamati, taagga dushiisana ma ahaanin, allatii taaggaasoo calayhaa dusheeda almasjidu masaajidku uu yahay. Ha, macnaheedu waxa weye yani taagga dhagaxyaantalana ma ahayn meeshii nabigu uu fadhiisin jiray, taagga masaajidka ku yaallana ma ahayne meel kaley ahayd oo labadaa meelood midna ma ahayn buu le macna. Ayib, kaana waxa ahaa buuhi sama halkaa meesha uu macnaha waxa weye uu tilmaamayo waxa ahaan jiray khaliijun keli, khaliij yani waxa weye waa yani badda faraqa badda soo dilaaca, asalka khaliijka la dhahaa ee badweynta ka soo dilaaca, laakiin keli baa laga wadaa macnaha keli oo toga ka dilaaca. Sama halkaa khaliijun keli ba ahaa oo yusallii uu tukado Cabdullaahi uu ku tukado cindahu agtiisa, halkaasuu ku tukan jiray, yani waa meeshii nebigu ku tukaday wey macnaha. Fii batnihi khaliijka gudihiisa waxaa ahaa iyo calooshiisa kusubun bacaad fara badan oo isdul saarsaaran, waa jamcu kasiib. Kasiibkana waxaa la yidhahdaa yani ciidda jilicsan baa la dhahaa, ciidda jilicsan ayaa la yidhahdaa macnaha, yani bacaadka aada u jilicsan ee isdul saarsaaran baa kasiib la dhahaa. Fii batnihi kusubun baa ahaa. Kaana wuxuu ahaa rasuululah sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa sama halkaa yusallii mid ku tukada, meeshaa Ibnu Cumar uu ku tukan jiray saa loo soo tilmaamay, halkaasuu nabigu ku tukan jiray sal lay slam. Fadaxaa wuu fidiyey, assaylu daadkiibaa fidiyey, fiihi bacaadkiibuu fidiyeyoo bilbatxaa'i dixdiibuu ku fidiyey. Yacni bacaadkii meesha ku urursanaa ee khaliijka hoo gudihiisa ku jiray, bacaadkii daad baa intuu qaaday buu wuxuu ku fidiyey dixdii iyo carradii jilicsanayd ee kaleete ee ka agdhoweyd, xataa dafana ilaa uu aasay daadkii daalika almakaana meeshii meeshaa iyadaa ilaa uu aasay meeshii Cabdullahi bni Cumar uu ku tukan jiray, nabigaa ku tukan jiray uu yidhi, yani waxa weeyaan daadkiiba aasay. Alladii makaankaasoo kaana uu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yusallii mid ku tukada fiihi dhexdiisa. Meeshaa aan tilmaamaya Cabdullahi baa ku tukaday aan ku leeyahay, dixdii macandhila macnaha waxa weeyaan yani carradii urursanaydee agteeda ahayd bacaadkii u dhowaa ayuu intuu daadkii soo qaaday buu ku rogay. Marka waaba qarsoontayba macna saasuu leeyahay. Taas wuu ii sheegay. Ayib, taasi waa Dalxulayfa. Dalxulayfa tilmaanta meeshuu nabigu ka degay wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Lama garanaya waxan uu hadda xadiisku tilmaamayo o dhan, wax hadda aahaartiisii iyo raadkeedii iyo meeshay ahayd la garanayo maaha. Masaajid weyn baa ka dhisan, masaajidkaasay dadku ciddii degaysana degtaa, ciddii macnaha waxbay ka qabaysanaysana ka qabaysataa, laakiin tilmaamahan uu bixinayo iyo togan iyo aahaartan iyo waxan oo dhan intooda badan waa baaba'een, wax laga fahmaya hadda ma jirto macna. Ayib, wuxuu yidhi wa ana Cabdallaahi bni Cumara, ninka odhanaya waa Naafic, wa ana Cabdallaahi bni Cumara xadasahu inuu u sheegay Muusa hadalka wata. Muusa wuxuu leeyahay Naaficu wuxuu wa ana Cabdallaahi ibni Cumara xadatahu inuu u sheekeeyey buu Naafic ii sheegay, oo wuxuu u sheegay ana nabiya sal lay sl nabigu sallaa inuu tukaday xaysu meesha almasjidu sagiiru masaajidka yarkii uu yahay, meel masaajid yar markaa ku yaallay yuu nabigu ku tukaday, alladii masaajidkaasoo duuna almasjidi masaajidkii ka sokeeya, alladii masaajidkaa dambe oo bisharafi rawxa, yacni tuulada Rawxa la yidhahdo iyo degmada Rawxa la yidhahdo taaggeeda ah. Waa laga sii socday oo socodkii la dhaaf meel kaloo haddana tilmaamaya meeshuu nabigu kaga tukaday sal lay slam, yani tuulo la yidhahdo markaa degmo oo Rawxa la dhihi jiray markii la gaadhay masaajid yaroo halkaa ku yaallu nabigu ku tukaday sal lay slam. Masaajidkaasina wuxuu ka sokeeyey masaajidka ku yaalla tuulada Rawxa la yidhaahdo taaggeeda ku yaalla, masaajid markaa meesha ku yaalla wey, masaajidkaa mid ka sokeeyey oo yar yuu nabigu ku tukaday sal lay slam, saasuu leey. Waqad kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi wuxuu ahaa Ibnu Cumar yaclamu mid og buu ahaa oo garanaya almakaana booska alladii makaankaasoo kaana uu ahaa sallaa miduu ku tukaday fii dhexdiisa annabiyu sal lay wasalam. Meeshii nebigu uu kaga tukaday sal lay slam Cabdullaahi waa u calaamadeysnayd oo wuu ogaay oo garanayay. Yaquulu wuxuu odhanaya Cabdullaahi sama halkaasuu nabigu ku tukaday can yamiinika midigtaada, dhankaaga midig, halkaa markaad joogto dhankaaga midig, xiina goorta taquumu aad istaagayso fi lmasjidi masaajidka markaad istaagto, tusalli xaala aad tukanayso. Markaad masaajidka istaagto, masaajidkaa uu tilmaamay, masaajidka markaad istaagto xagga qiblada u jeesato salaad isu diyaariso, dhankaaga midigta ah halkaasuu nabigu ku tukaday sal lay slam. Wadalika almasjidu masaajidkaasina, masaajidka aan tilmaamayana, calaa xaafati ariiqi jidka dhinaciisu ku yaalla, jidka qarkiisa alyumna ee midigta. Masaajidka aan sheegayana Waddada kama fogee, waddada qarkeedu ku yaalla, weliba qarkee wey, qarka midigta ah. Walxaal anta adigu daahibun aad tahay mid kusii jeedo u socdo ilaa Makata, Maka usii socdo. Markaad Maka usii socoto jidka dhankiisa midig masaajid kaa qabanaya, weliba aan ka fogeyn waddadae waddada qarkeeda saaran, kaasuu nabigu ku tukaday sal lay slam. Baynahu masaajidka iyo wa bayna almasjid alakbari, isagiyo masaajidkaa weyn ee Rawxa taageeda saaran waxaa u dhaxeeya ramyatun bixajar, dhagax ganidii, dhagax tuuridii macna in yaroo dhagaxi gaari karo, dhagax markaad saa tuurto inta uu gaari karo baa labada masjid udhexeeya. Masaajidkan uu leeyahay waa meeshii nebigu ku tukaday oo waddada qarkeeda saaran, iyo masaajidka weyne laga dhisay Sharaf Rawxa, yani tuulada Rawxa la yidhaahdo taaggeeda laga dhisay. Labada masjid yani maba kala fogee, dhagax haddii laga tuuro kan yarkaa kaa weyn waa gaari karaa. Saas manaa ramyatun bixajar, waaba isku dhow yihiin. Laakiin kii nabigu meeshuu ku tukaday ku yaalay waa kan waddada qarkeedaa buu leeyahay. Ayib, wa anta daahibun ilaa Makata, markaad Maka usii jeedo dhanka midig kaa qabanaya. Baynahu wa bayna almasjid alakbari, masaajidka weyn iyo isagana waxaa udhexeeya ramyatun ganid bixajarin la gano, aw naxwu dalika, ama wax sidaasoo kale ah, aw naxwi dalika, ama kaasoo kale wax lamida macna. Yani ma in uun dhagax la tuura gaari karaa mise waa in uun ku dhadhowe macna, inuun ka agdhow taas. Ayib, taana wuu ii sheegay buuri. Waa markii la gaadho Rawxa tuulada le marka la gaadhana meeshuu nabigu kaga tukaday halkaasay ahayd buu leey. Wa ana bna Cumara buu ii sheegay, waxaa kaloo uu ii sheegay Naafic ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar, kaana inuu ahaa yusallii mid tukada ila alcirqi, buurta xaggeeda u tukan jiray. Buurta yani ama taagga, cirqiga waxaa la yidhahdaa dhulka sare ama meesha taagga ama buurta la yidhahdaa. Ayib, alladii buur cirqigaasoo cinda munsarafi rawxaa, rawxa dabayaaqadeeda agtiisa ah. Rawxaasoo dhulka degmadii ma ahayn, degmadii markii inta la dhaafo ay dabayaaqadeeda la joogo sii dhammaanayso, halkaas taagga ku yaalle cirqi la yidhaahdo, halkaasuu ku tukaday Ibnu Cumar. Haddana kaana yusallii mid tukaduu ahaa ila alcirqi, buurta xaggeeda, alladii buurkaasoo cinda munsarafi rawxa, rawxa dhammaadkeeda ama dabayaaqadeeda agteeda ahaaday. Wadalika alcirqu, taaggaasna ama buurtaasina, intihaau darafihi, fiidiisa dhammaadkeedu calaa xaafati ariiqi, jidka qarkiisay ahaatay. Yacni taaggaa ballaadhanoo cirqigaa ballaadhan. Cirqigu horta boosahaan wuxuu ku yaallaa rawxa markaad ka baxdo sii dhammaanayso yuu ku yaallaa. Haddana jidka kama fogee, cirqigaasi fiiddiisu waxay ku soo dhammaataayoo ku soo dhowaataa jidka, yani waxa weeye fiiddiisa, jidka qarkiisa buu taaggaasi yimaadaa halkaa way marka. Ayib, duuna almasjidi, masaajidkii sokadiisa, alladii masaajidkaasoo baynahu cirqiga u dhexeeya iyo wa bayna almunsaraf, rawxadu meeshay ku dhammaato iyo cirqigaa taaggaas dhexdooda masaajidka ku yaalla sokadiisa waay. Waxaynu rawxadii way dhammaatay sooma, rawxadii markay dhammaatay halkaa waxaa ku yaalla cirqi, taag baa ku yaalla. Taaggaas iyo rawxaada munsarafkeeda meesha ay dabayaaqadeeda ah dhexdooda masaajid baa ku yaalla. Masaajidkaasi ma aha buu le meeshuu nabigu ku tukaday, wuu ka sokeeyey meeshuu nabigu ku tukaday sal lay slam, meeshii baa sokaysay, saas way macana. Duuna almasjidi alladii masaajidkaasoo baynahu ay cirqiga iyo bayna almunsarafi udhexeeyey. Walxaal anta adigu daahibun aad tahay mid usii jeedo kusii socda ilaa Makata, Maka usii socda. Waqad ubtiniya, waa la dhisay, sama halkaa masjidun, masaajid baaba laga dhisay, meesha aan tilmaamaya masaajid baaba laga dhisay buu le macana. Falam yakun ma ahaanin Cabdullaahi yusallii mid tukada fii dalika almasjidi, masaajidkaana muusan ku tukan jir. Masaajidkaa uu tilmaamayo wuu ka sokeeyaa leeyahay, meeshaan tilmaamayo lafteedaaba haddana masaajid ka dhisan yahay, laakiin haddana masaajidka laftiisa muusan Ibni Cumar ku tukan jir, kaa xataa meeshii u dhow muusan ku tukan jirin. Muxuu samayn jiray? Kaana wuxuu ahaa yatrukuhu, masaajidkaa mid ka taga, can yasaarin, bidix buu uga tegi jiray, dhanka bidix buu ka mari jiray, wa waraa'ahu, gadaashiisuu mari jiray, intuu bidix ka maro buu dhaafi jiray. Wa yusallii, wuu tukan jiray, amaamahu, masaajidkaa hortiisuu ku tukan jiray, ilalcirqi buuna u tukan jiray, taagga xaggiisa nafsihi, taagga naftiisa xaggiisa uu tukan jiray macna. Yani masaajid yaroo halkaa ka dhisanna wuu dhaafi jiray, dhanka bidixduu ka mari jiray, wuu iska dhaafi jiray. Waxoogaa markuu dhaafo masaajidka hortiisa uu gaadho yuu marka tukan jiray. Waxa uu marka ku aadan yahay, yani markaas ku dhow oo macnaha u tukanaya oo ku aadan yahay waa taaggii wey macna, taag cirqigiibuu markaa ku aadan yahay macna halka ku yaal.